الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. الدرس 23 ودرسigii 23aad ee darsiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenuna wuxuu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Zukhruf. Suuratu Zukhruf waa suurad makiya. Tartiibta Qur-aanka waa suuraddii 43aad. Xagga aayadaheegu waa 89, kelmadaheegu waa 825, xuruufteeduna waa 3703. Waxay soo degtay Suuratu Shuuraa kadib, waxaanay kasoo horreysay, kasoo hordegtay Suuratu Dukhaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa, Alraxiimi naxariista gaara allihii lahaa. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya macnaheedu waxau yahay xaamiim. Tanziilu walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, almubiini caddaa. Innaa jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, qur'aanan carabiya, qur'aan carabiya baanu ka yeelnay oo afkiisa ama luqada uu ku soo degay carabi uu yahay, lacallakum tacqiluuna, si aada u fahamtaan. Qolyihii nebiga ku xeersanaa calayhi salaatu wasalaam, kufaaru Makaa lala hadlayaa. Wa innahu qur'aankuna fii ummi lkitaabi, fii asli lkitaab, kitaabka asalkiisa oo lowxulmaxfuudka ah, ladaynaa agtayada la caliyun mid sarreeya weeyaanoo xakiimun duu xikma, xikmad u saaxiibka ahoo xikmadi ku jirto. Afa nadribu cankum, miyaanu idinka haynaynaa addikra, waanada iyo waxsheegga, safxan hayn, an kuntum lian kuntum inaad ahaateen aawadeed miyaanu idinka haynaynaa qowman musrifiina, qolyo xadgudbaya oo aan waanadii loo sheegayay dhegba jalaq u siinayn. Oo markaad sii jeedsateen macnaheedu ma wuxuu noqonaya in la yidhaha way sii jeesteen iska daaya? Waa maya, waa laydinku wadayaa wey. Wa kam arsalnaa badanaa inta aanu diray min nebiyin nebi fil awaliina, ummadihii hore aanu u diray fara badana. Wamaa ya'tiihim uma yimaado min nebiyin nebi uma yimaado ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaa yastahsi'uuna, kuwa ku dheeldheela bay ahaayeen. Fa ahlaknaa waanu halaagnay ashadda minhum, kuwa uga adag iyaga badshan xagga qabashadoo ka awood badan. Wamadaa way tegeen baa Ilaahay yidhi mathalul awaliina, kuwii hore tusaalayaashoodii iyo sidii Ilaahay u halaagayna waa mid cad weeye. Walain sa'altahum haddaad weydiisa Nebi Maxamedow, man khalaqa asamaawaati waalarda, cirya dhul yaa abuuray, layaquulunna waxay ku odhan doonaan khalaqahunna alcasiizu alcaliim, waxaa abuuray Ilaaha casiiska ah ee laga qaalib noqon ee alcaliimi cilmiga badan leh. Alladii allihii weeye jacala lakum alarda, dhulka idinka yeelay mahdan, gogol idinka dhigay, wa jacala lakum fiihaa idinka yeelay subulan, waddooyin aad martaan, lacallakum tahtaduuna, si aad u hanuuntaan. Waladii allihii weeye nasala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maan biyo ka soo dejiyey, biqadarin qadarna ku soo dejiyeyoo dee duufaan aan idinkaga dhigin. Bal waxaa Ilaahay biyahayaba hadduu inagu soo daayo dee maba yani ma joogi karaynaba, waxay noqonayaan duufaanina qaaday noqonayaan. Qadar baa laakiin Ilaahay idinku soo daynaya. Fa ansharnaa waxaanu ku noolaynay, ay fa axyaynaa waa iltifaat. Fa ansharnaa bihi waxaanu ku noolaynay baldatan meytan, dhul dhimatay baanu ku noolaynay. Kadaalika sida dhulkaa aanu usoo noolaynay baa tukhrajuuna idinkuna usoo baxaysaa. Waladii allihii weeye khalaqa alaswaaja abuuray yacni waxyaabaha kala duduwan ee lamaanaha isku ah, al asnaaf kullahaa dhammaanteed alla uu abuuray. Wajacala lakum alla wuxuu idin yeelay min alfulki doonyihii iyo walancaami nicmooleydiiba alla wuxuu idinka yeelay maa tarkabuuna waxaad fuushaan, litastawuu si aada ugu sugnaataan, ay litastaqiruu calaa duhuurihi dhabarkiisa aada ugu sugnaataan, uma tadkuruu nicmata rabbikum, nicmada rabbigiina aada xasuusataan, ida stawaytum calayhi marka aad ku dul sugnaataan aad fuushaan, oo wataquuluu aad u tidhaahdaan subxaana aladii allihii baa xumaan ka hufnaaday sakhara lanaa haada kan noo leyliye noo sakhiray, wamaa kunnaa lahu mana anaan ahaaneen annagu isaga umaanaan ahaaneen muqriniina ay mutiiqiina kuwo awood u leh inaanu qabadsiino. Awrkaa dhan ee gurgurshaaga aba markuu qaalinka ahaa la tababarayay. Markaa haddii sida caadigee dabiicigaa loo eego awoodda bani aadamku uu leeyahay iyo awoodda awrkaasi leeyahay ma aha mid geyeysiin karta inaad ogolaysiiso inuu fadhiisto dhakada ka fuusho. Ilaahay baa se kuu sakhiray. Saddex jir yar baa xadhigga ku qabanaya hoggaanka oo la dhaqaajinaya. Oo Ilahay waa taskhiir Ilaahay weeyaan. Wa innaa anaguna ilaa rabbinaa rabbiga yaanu lamunqalibuuna u gadoomayna. Wajacaluu lahu allay u yeeleen min cibaadihi addoomihiisa waxay uga yeeleen Jus-an qayb addoomihiisii ka mida bay yidhahdeen Ilaahay baa iska leh. Almalaa'ikatu banaatullah bay yidhaahdeen. Malaa'igtu waa markaa waa hablo ama waa dhadig Ilaahay iska leeyahay. Ina alinsaana insaanku lakafuurun mid gaalnimo badan weeyaanoo mubiinun weliba gaalnimadiisa caddaysta. Am ittakhada, istifhaam inkaariya weeyaanoo, am ittakhada ay ataquuluuna ma waxaad leedihiin, ma waxaad leedihiin ittakhada wuxuu ka yeeshay mimaa yakhluqu wixii Alle uu abuurayey ayuu banaatin Alle habla ka samaystay, saasaad leedihiin. Wa asfaakum ay wa akhlasakum, idinkana wuxuu idinku gaar yeelay bilbaniin, ma wiilalbu idinkana idin siiyey, Ilaahayna habluu la hadhay, ma saasaa tidhaahdeen. Waidaa bushira axaduhum, yacni caqli xumadooda, iyadoo marka horeba insaanku rag iyo dumarba uu daciif iska yahay, rag iyo dumarba isku gee waa daciif, Ilaahayna waxba ugama baahno, laa raggoodaanu u baahnayn walaa dumarkoodaanu u baahnayn Alle tabaaraka wa tacaala. Qismada caqliga ahi laakiin waxay keenaysaa Allihii abuurtay ay og yihiinoo marka lagu idhaahdo yaa idin abuuray, Allah baana abuurtay leeyihiin. Caqligu wuxuu keenayaa laba shay kii sii wanaagsan dee inay Ilaahay u horumariyaan. Caqligu saasuu keenaya oo Alle ugu dhowaadaan. Iyagii ma yeeline Allahoodii bay dulmiyeen, iyagoo marka horeba gaalnimo ku socda oo labadii shay kii dhammaystirnaa may siinine kii markaa laga dhammayska tirnaa ayaabay siiyeen guud ahaan laga nafciga badnaa. Waidaa bushira axaduhum midkood marka loogu bishaareeyo bimaa daraba ay bimaa jacala liraxmaani wuxuu Alle uga yeelay maalan tusaale ee Ilaahay uu siiyey marka midkood loogu bishaareeyo, dalla wuxuu noqdaa wejhuhu wejigiisu wuxuu noqdaa muswadan mid madow wejiqa buu noqdaa, wa huwa kadiimun isagoo cabursanoo bastii ah. Awaman yunashau, waa inkaarka inkaarkiisa iyo alhamsatu huna lilinkaar, jumladana waad markaa waxa weeyaan qadari doontaayoo waxaad odhanaysaa ay wayajcaluuna lilaah, Ilaahayba waxay u yeelayaan man yunashau mid lagu barbaariyo filxilyati qurux mid lagu barbaariyo, oo wahuwa isagu filkhisaami xagga dooda hayru mubiinin aan ku cadcadayn ama aan waxba caddayn karayn. Hayru mubiinin hayru mubayin waa dumarka ama waa dhadiga. Rag iyo dumarku guud ahaan marka laysku eego, inkastoo hadda nasawiyadu ina wareerisay oo la dooqsan yahayba ama feministiga waxa la dhaha lagu wareeray, rag iyo dumarku marka si guud ahaan loo eego raggaa kana dhammaystiran kana nafci badan, waa guud ahaan weeyaan. Taasina dee muran uma baahna, gaal iyo islaamba uu ogyahay haddii la isdiidsiinaya mooyaane. Limaada iyagoo labadooduba daciif ah haddana awood ahaan raggaa ka awood badan dumarka, oo yacni Ilaahay baa adduunyadan khaliifu uga dhigu u dhiibay. Dumarku nusqaantaa ay ragga ka nusqaansan yihiin waxoogoo waxyaabo badan baa lagu kabaa. Waxyaabaha lagu kabaa waxaa ka mid a quruxda, oo dee dahabka raggii waa ka xaaraan, dumarka waa xalaal, waa lagu kabayaa. Xagga dharka ama xaragada, xariirtii ragga waa ka xaaraan, dumarkii waa u xalaal, sidaas oo kale. Marka raggii iyo dumarkii baa nusqaansan. Waa laga yaabaa inuu mid idhaahdo oo waddanka heblaayo waxaa xukunta gabadh laga yaabay oo balaayo ah, xageebay rag oo kun rag isku dhaantee. Jinsi baa laga warramayaa, jinsiga rag iyo jinsiga dumar baa laga warramayaa. Jinsiga rag baa ka nafci badan, laakiin waa la heli karaa gabadh kun nin dhaanto oo ka fiican, waana dafte way buuxaan. Hooyooyinkeen baaba ka mid a hooyadaas Soomaaliyeed halgamaysa ee rafaadaysa, adduunyadaba way ku yartay iyadoo kale. Laakiin guud ahaan waxaan ka hadlaynaa rag iyo dumar marka la yidhaahdo, raggaa ka waxqabad badan oo ka nafci badan. Gaalada adduunyada dee wareerisay ee dumar u dhiiba dumar u dhiiba, laftoodu uma dhiibaan, way ka meeraystaan. Soo saas maaha, iyagoo dee dumar wanaagsan haystoo wax bartay, haddana dee raggaasunbaa muqadam ah oo la horreysiinaya. Awaman yunashau ma mid lagu barbaariyo fi lxilyati quruxda, ay fi ziinati, ay wayajcaluuna lilah, Ilaahay ma waxay u yeelayaan man yunashau fi lxilyati mid qurux lagu barbaariyo, oo wahuwa mankaasna fi lkhisaami xagga dooda hayru mubiinin waxba aan caddaynaynin oon ku caddayn, oon dood iyo falaada ku lahayn, oon hadal caddayn oo xishoonaya. Wajacaluu lmalaa'ikata, malaa'igtii ma waxay ka yeeleen aladiina malaa'igtaasoo hum iyagu cibaaduraxmaani Allah raxmaanka addoomihiisa ahaa inaatan madhadig bay ka dhigeen. Ashahiduu miyay xaadireene goobjoog ahaayeen khalqahu markii la abuurayey, ma ayay arkayeen inay dhadig yihiin malaa'igtu? Satuktabu waa la qori doonaa shahaadatuhu markhaatigooga, wayus'aluun waa la weydiin doonaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen low shaaa araxmaanu haddii Allah raxmaanka ay dooni lahaa maa cabadnaahum ay ilmalaa'ikata malaa'igta maanaan caabudneen. Maa lahum bidaalika umuu sugnaanin arrinkaa ay sheegayaan min cilmin wax aqoona uma laha, in hum ilaa yakhrusuuna ay yakdibuuna been mooye wax kale sheegi maayaan.
Ama aataynaahum miyaanu siinay kitaaban, kitaab miyaanu siinay, kitaabka oo min qablihi kan ka horreeyey, fahum iyagu dabadeeta bihi kitaabka mustamsikuuna ay yihiin kuwo ku dheggan. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen innaa wajadnaa waanu helay aabaa'ana aabayaashayaanu helay calaa ummatin ay calaa millatin, iyagoo diin ku dul sugan. Umma ereyo badan buu usoo arooraa, halkan waxaa loo jeedaa milla, diin. Wa innaa anaguna calaa aathaarihim raadadkii aabayaashaya un baanu muhtaduuna ku hanuuninaa. Wakadalika sidaasoo kale ma arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga hortaa fii qaryatin ummad dhexdeed min nadiirin waxdigaa oo ma anaan dirin, ilaa qaala mutrafuuhaa kuwa loo raaxeeyey baa waxay yidhaahdaa, ilaa qaala waxay yidhaha mutrafuuhaa kuwii loo raaxeeyey innaa wajadnaa aabaa'ana aabayaashaya un baanu ku dul hellay calaa ummatin calaa millatin iyagoo diintan ku sugan. Wa innaa anaguna calaa aathaarihim raadadkii aabbayaashaya un baanu muqtaduuna ku dayanaynaayo. Cadho maxaa la yidhi, caado la gooyaa cadho allay leedahay unbay la soo istaagsanaayeen. Qaala wuxuu yidhi nebigii awalow ji'tukum bal haddaan idinla yimaado ka warrama biahdaa mid ka toosni badan mimaa wajadtum calayhi aabaa'akum aabbayaashiin waxaad ku soo gaadheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa bimaa ursiltum bihi waxaa la idinla diray haba wanaagsanaadee kaafiruuna waanu ka gaalownay. May diidin inuu ka wanaagsan yahay, may diidin. Fantaqamnaa minhum baa ilaahay yidhi waanu ka aargoosanay. Fandur bal eeg nebi maxamedow kayfa kaana caaqibatu lmukadibiina beenaalayaashii kuwii wax beeninaya xaqa beeninaya cidhibtoodii siday noqotay bal hadda eeg. Waid waqti nebi maxamedow xusa uga warran qaala Ibraahiimu Ibraahim uu ku yidhi liabiihi aabbihii uu ku yidhi inanii baraaun beri baan allow ka ahay, inanii baraaun beri baan ka ahay dad yahow mimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan ila aladii allihii mooye fataranii abuura fa innahu alla sayahdiinii waa i hanuunin doonaa. Wajacalahaa alla wuxuu ka yeelay kelimatu towxiidkaa uu ku dhawaaqay Ibraahim kelimatan kelmad buu alla ka yeelay, kelmadda oo baaqiyatan sii joogaysa oo hadhaysa fii caqibihi ay fii duriyatihi cidhibtiisa dambe iyo awlaaddiisa iyo dadka dambe ka hadhaysa. Lacallahum ahlu maka kuwani si ay yarjicuuna ilaahay ugu noqdaan baa ilaahay ka dhigay. Bal matactu haaulaa'i kuwaa waanu raaxeeyey, waa ahlu makee wa aabaa'ahum aabayaashoodna waanu raaxeeyey xataa jaa'ahum ilaayo uu yimid alxaqu xaqii uu yimid iyo warasuulu mubiin rasuul rasuulnimadiisu caddahay uu yimiday. Walamaa jaa'ahum alxaqu markuu xaqii u yimiday qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa sixrun weeye wainaa bihi kaafiruuna waanu ka gaalownay annagana nalaguma hadlaya bay yidhahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nusila hallaa nusila maxaa loogu soo dejin waayey haada alqur'aanu qur'aankan calaa rajulin nin ninka oo min alqaryatayni labad ay min ahlilqaryatayni labadan magaale waaweyn midkood ka ahaaday oo cadiimin yani ayati minhumaa cadiimin labada magaalo teeda weyn nin ka mida miyaa lagu soo dejiyey. Waxaa kaloo la yidhi cadiimintu waxay nacti u tahay rajulka, calaa rajulin nin ninka oo cadiimin weyn oo min alqaryatayni kaa'inu min alqaryatayni labadan magaalo midkood ka soo jeeda. Maxay ninkaa markaa waxa weeyaan loogu soo dejin waayey? Hawsha xil la magacaabayay moodayaan iyo madaxtinimo waxay leeyihiin nebinimadan maa inta nin agoonoo miskiina lala dooranayo maa nin culus oo ma garanaysa ragga waaweyn maa lagu soo dejiyo. Oo waxay ikhtiraaxeen baa la yidhi Alwaliid ibnu Lmuqiira oo Maka ku noolaa, Khaalid ibnulwaliid aabihi Alwaliid ibnu Lmuqiira iyo Curwata bnu Mascuud Athaqafi oo Daayif joogay bay yidhahdeen nimankaa bal magaca iyo maamuuska iyo karaamada leh raggaa ragga maa lagu soo dejiyo. Ahum yaqsimuuna ma iyagaa qaybinaya baa ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala raxmata rabbika rabbigaa naxariistiisoo nebinimada ah. Naxnu qasamnaa baynahum annagaa u qaybinay dhexdooda maciishatahum noloshooda fi lxayaati dunya nolosha adduunya annagaa u qaybinay baa ilaahay yidhi oo midna wax siinin midna aan siinin. Warafacnaa bacdahum barhkood baanu kor uga qaadnay fowqa bacdin barhka kale dushooda darajaatin darajooyin baanu ka siinay liyattakhida si uu uga yeesho bacduhum barhkood waa kuwa qaniga ee wax haystee bacdan barhka kale aan waxba haysanee fuqarada ah sikhriyan ay musakharan mid loo sahlay oo shaqaale u ah la istirsado. Waraxmatu rabbika naxariista rabbigaayoo jannada abaa khayrun ka wanaag badan mimaa yajmacuuna waxay kulminayaan nebi Maxamed owo. Sidaasaa ilaahay dadkii dee isugu noloshoodii isugu dhisay. Nin waliba hadduu hantiilo yahay dee noloshuba may socoteenba. Walowlaa an yakuuna annaasu haddii la la'yahay dadku inay noqdaan ummatan waaxidatan ummad keliya haddii la la'yahay inay noqdaan ay waaxidatan calal kufri gaalnimada ummad ku waantowda haddii la la'yahay lama le ee way noqonayaane la jacalnaa waxaanu uga yeeli lahay liman yakfuru biraxmaani ka ilaahay ka gaaloobaya libuyuutihim guryahooga waxaanu ka dhigi lahay suqufan saqaf sare oo min fidatin fida ka samaysan iyo wamacaarija duruj iyo kaabado sare oo calayhaa yadharuuna ay fuulaan. Aayaddu waxay tilmaamaysaa dadku ilaahay waa imtixaamaa tabaaraka wa tacaala. Bal dadka qaaroon yani waa kuwaale hebel oo wax haysta iyo hebel oo wax hayste eh Dadka qaar baa Ilaahay imtixaamaayo adduunyada farqaha uga buuxiya iyagoo gaalnimo ku jira, kadibna aakhiro ciqaab halisa la kulmo oo dee ku gaaloobo, diintii ka gaalooba. Haddii haddaba miisaanku dadkan adduunyadu siday u fitnaynaysaa haddaanay jiri lahayn, way jiraysaa, way fitnoobayaan. Qof walba waxaa la siin lahaa faraq gaar ah. Ilaahay ma ka gaalowda? Ha faraqiisa u buuxiya, bal adduunyaha ka soo dhargeeye, ha soo daaqa, ha soo daaqa, bal halkuu ku dambeeye muxuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay baa u sameeya, xaggu ku dambeynaya ma'waagiisuna naar wey. Sidaasaa la odhan lahaa. Waxaanse sidaa loo odhanaynin dadkaa daciifulquluub ah, dadkaa daciifulquluub ahoo markay arkaan ninkii ka gaaloobaaba inuu mirqaamayo oo loo buuxinayo, markay arkaan waxay odhan lahayn war horta ta dambe ha dambayse nagu shub. Markaasaa waxay noqon lahayn umma waaxid cala alkufr, gebigooguba gaalnimay u codayn lahayn daciifnimadooda aawadeed. Marka Ilaahay adduunyada kuma fitnaynayo. Walowlaa an yakuuna annaasu, haddaanay dadku ahaanaynin ummatan waaxida, ummad keliya, cala alkufri, gaalnimo ku keliya oo ummad wada gaalo ah, la jacalnaa waxaanu u yeeli lahay lama loo way noqonayaane liman yakfuru biraxmaani, Allaha raxmaankaa ka gaaloobaya, libuyuutihim, guryahooga waxaanu uga yeeli lahay suqufan, saqaf sare oo min fidatin ah, fidaa halkan sare looga samayn lahaa, wamacaarija iyo dabaqyo dhaadheer iyo duruj iyo guryo isa saaranoo calayhaa yadharuuna ay fuulaan, ay kor u fuulaan fooqyo. Walibuyuutihim ay wajacalnaa libuyuutihim, guryahooga waxaanu uga dhigi lahayn abwaaban, albaabo, ay min fidatin dheh, albaabo fida ah, wa sururan iyo sariiryo iyaguna fida ah oo calayhaa sariiraha dusheeda yattaki'uuna ay dingiigsadaan, ay si dhacdiida ugu dul fadhiistaan ay ku nafisaan. Wa sukhrufan ay wadahaban, dahabna waa looga dhigi lahaa iyo waxyaabo qurux badan. Wain kullu daalika, intu mukhafafa min athaqiila weeyaan, waa naafiyo. Wain kullu daalika kaa dhammaantii ma ahaanin weeye, lamaa mataacu alxayaati addunyaa. Lamaa in la shado iyo lamaa in la takhfiifiyo labadaba waa la akhriyey. Lamaa haddaynu nidhaahno wain kullu daalika kaa dhammaantii muu ahaanin lamaa mataacu alxayaati addunyaa, maadu silay iska noqonaysaayo lamataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyo wixii lagu raaxaysanayey weeye bay noqonaysaa. Laamka haddaynu shadnaynu qirada inoo taallo weeyaane, lamaa nidhaahnana bimacnaa ilaabuu macnuhu noqonayaa, oo waxay u dhacaysaa wasukhrufan iyo dahab baanu ugu qurxin lahayn. Wain kullu daalika ay maa kullu daalika kaa dhammaantii muu ahaanin lamaa mataacu alxayaati addunya, ilaa mataacu alxayaati addunya, nolosha adduunye raaxadeeda unbuu ahaaday. Waalaakhiratu aakhiraduna cinda rabbika allihii, cinda rabbika alle agtiisa, lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqday bay u sugnaatay. Waman yacshu qofka iskaga jeesta can dikri raxmaani, Ilaah raxmaankaa xuskiisa qofka iskaga jeesta, nuqayid lahu waxaanu u sababnaa shaydaanan, shaydaan baanu ku xidhnaa. Fa huwa shaydaanku lahu, fa huwa isagu kan markaa jeestay, lahu lishaydaani shaydaanku u noqdaa qariin, mid lagu lamaaneeyey. Wa inahum iyaguna shayaadiintu layasuduunahum way ka hor joogsadaan kuwii lagu lamaaneeyey cani sabiili, jidkii toosnaa inay maraan. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Xataa idaa jaa'anaa, ilaa yo uu noo yimiday, qaala wuxuu yidhi yaa noo imanaya. Xataa idaa jaa'ana waa caashigii weeyaan, waa alcaashi can dikri araxmaan, waa kii Ilaahay xuskiisa ka jeestay. Qaala wuxuu odhanayaa yaa layta beynii, alla hoogayga ee aniga iyo wa baynaka adiga shaydaankii aan raacay oo miyuu u dhexeeyo bucdalmashriqayni, labada cadceed ka soo bax. Yacni cadceed ka soo bax iyo cadceed ka dhacaa loo jeedaa. Min baabi takliib baa la yidhaahdaa, laba shay oo inta badan islaasima midh baa ka kale lagu daraayo. Waxaa la yidhaahdaa hooyada iyo aabbaha al abawaan baa la yidhaahdaa. Marka laba aabba maahe, waa hooyo aabbaa loo jeedaa. Bucda almashriqayni siday u kala fogyihiin bariga iyo galbeedku weeye. Fa bi'sa waxaa xumaaday alqariinu ku lala saaxiibo lagu lamaanaado, anta li aniga adaa ay xumaaday buui. Walan yanfacakum alyowma maanta idin anfici maayo id dalamtum markaad dulmiga samayseen annakum fi lcadaabi mushtarikuuna, inaad cadaabka kuwa yani mushtarik ku tihiin ood ku wadaagaysaan labadiinuba. Afa anta tusmicu ma adigaa maqashiinaya Nebi Maxamed ow assuma kuwa dhagahala, aw tahdi miyaad hanuuni alcumya kuwa indhahala, waman kaana fii dalaalin mubiinin iyo midka ku sugan baadida cad. Fa imaa nadhabanna bika haddaanu kula tagno ood dhimato, fa innaa minhum muntaqimuuna waanu ka aargoosan baa Ilaahay yidhi. Qoladan haddaad ka dhex baxda kufaartan mushrikiintan iyaga markaa boqmaha la goy. Aw nuriyannaka ama waanu ku tusin doonaa aladii wacadnaahum waxaanu u yaboohnay, fa innaa calayhim annagu muqtadiruuna ay qaadiruuna waanu karnaabaa Ilaahay leeyahay inaanu cawda u jarroonu halaag. Fastamsik Nebi Maxamed oo qabsa biladii uuxiya ilayka ka lagu waxyooday kitaabkaa ku dheg, innaka calaa siraatin mustaqiimin jid toosan baad ku sugan tahay. Wainahu qur'aanku ladikrun laka sharaf buu kuu yahay adiga iyo waliqowmika tolkaaba, luuqadiinu ku soo degaye.
Wasawfa tus'aluuna, waa la idin weydiin doonaa sharaftaa maxaad ka yeesheen Ilaahay idinku maamuusay. Was'al, weydii Nebi Maxamed oo man arsalnaa kii aan diray oo min qablika adiga hortaa ahaaday oo min rusulinaa rusushayada ah. Ajacalnaa, miyaanu yeelay, min duuni raxmaani allaha sokaday, allaha raxmaanka ee la caabuday sokadii, aalihatan yucbaduuna, ma ilaahya la caabudaanu yeelay? Maya weeye. Walaqad arsalnaa, su-aashu hunaa taqriiri baa loo jeedaayo, nebigu mabu weydiinin calayhi salaatu wasalaam, cidna ma weydiinin nebiyadii Ilaahay ka horreeyey. Marka waxaa la yidhi waa markii loo xashriyey baa la sheegayaa bay culamada qaar leeyihin Baytulmaqdis uu kula kulmay. Ama was'al man arsalnaa qablaka min rusulina, dadkii nebiyadii hore dee ay ka tegeen iyo kutubtoodii ka soo eega weeyaan. Nebi keliyoo loo waxyooday Ilaahay sukadii cid caabuda ma jirtaa? Waa maya. Su-aashu hunaa taqriiri baa la yidhaahdaa. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina baanu la dirnay ilaa Fircawna wamala'ihi, madaxdiisiibu ayaa loo diro. Faqaala wuxuu ku yidhi: innii rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda rasuulkii uu soo dirtay baanahay. Falamaa jaaahum biaayaatina, markuu la yimid, idaa hum minhaa yadxakuuna, waaba iyagoo ku qosqoslayaba. Wamaa nuriihim, ma tusna, min aayatin, aayad ma tusto oo min aayaati alcadaabi dheh, aayaadka cadaabka ah, ilaa hiya akbaru, mid un ka sii weyn, min ukhtihaa, tii hore ee walaasheed ahayd oo qariinataha baa loo jeedaa walaasheed. Cadaabkii ciqaabkii la isku lamaanaynayay midbata ka dambaysa kasii weyn tahay baa Ilaahay yidhi. Waakhadnaahum, waanu ku qabannay, bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannay, lacallahum yarjicuuna, si Ilaahay ugu noqda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha saaxiru, kaagan saaxiroolaha ahow, Muusay ku sheegayaane, udcu lanaa rabbaka, rabbigaa bal hadda noo bari, bimaa caahida cindaka, wixuu noogu kaayaboohay, inanaa lamuhtaduuna, waanu hanuunsannahay bay leeyihin. Annagu rag hanuunsanay, annagu adeer waanu toosannahay bay leeyihin, wixii aad haysa adigu nagu soo daa. Falamaa kashafnaa canhum alcadaaba, cadaabka markaanu u faydnay, idaa hum yankuhuuna, waaba iyaga oo ballankii jabinaya. Ballankee kii hadde waanu toosannahay, cadaabkii keen. Waxba markaa way cabaadayaan oo wixiiba way ka noqonayaanba. Alla Ilaahayo waanu khaldan, saasay leeyihin. Wanaadaa Fircawnu fii qowmihi, Fircawn baa qoomkiisii ka dhex dhawaaqay, istikbaaran waftikhaaran dhe, isagoo isfaanfaaninaya o isweyneynaya. Qaala wuxuu leeyahay: yaa qowmi, qoomkayo, walaysa lii mulku Misra, miyaanu ii sugnaanin lahaashaha mulki Misr? Misr maan anigu lahayn buu ku leeyahay. Isagu ma lehe, waa miskiine, laakiin wuu ka talinayaa, wuxuu ismoodaya inuu isagu leeyu ku waarayo. Wa haadihi alanhaaru, webiyadan hoostayda, tajrii, wa haadihi tan alanhaaru, webiyada ahina, tajrii way qulqulaysaa, min taxtii hoostayda eh. Afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkaynin? Ay cadamatii, weynidayda miyaan arkayn buu ku leeyahay. Webiyaa bay hoos qulqulaya, nuclear baaban samaysteeda oo imika oo kale wey. Am ana khayrun, am ana khayrun, anaa ka khayr badan? Tubsiruuna dhe, atubsiruuna, miyaydaan arkaynin buu leeyahay. Am tubsiruuna, miyaydaan arkaynin, ana anigu khayrun, inaan ka khayr badanahay, min haada aladii kan huwa isagu mahiinun liita, Muusuu sheegaya, oo walaa yakaadu aan sigayninba yubiinu inuu hadalka caddeeyo. Oo waa taladhaa Nabiyullaahi Muusa in yar buu carab jalqa lahaa. Ilaahay baa og wixii keenay. Dee kutubtu waxay xusaan laakiin inuu timir iyo israa'iiliyaat weeyaan, timir iyo in lagu imtixaamay isagoo yar iyo dab oo dabkuu qaato carabku waxyeela bay leeyihin, laakiin ma daliil saxiixa oo sugani ma jiro. Falowlaa ulqiya, fahallaa ulqiya, miyaa lagu tuuro, calayhi Muuse aswiratu min dahabin, saasuu leeyay, miyaa lagu soo tuuro shuuliyo dahab, miyaa loo keeno? Aw jaaa macahu, ama maciisa ay yimaadaan, almalaa'ikatu, malaa'igtii, muqtariniina ay mutataabiciina, iyagoo isdaba socda oo markhaati u ah. Fastakhafa qowmahu, qoomkiisiibuu duufsaday, caqligoogu jiitay baa la leeyahay. Istakhafadu waxa weeye marka aad dad ka waageerateed xagga iyo xaggaaba kaga timaaday, waxba bay isweydiin waayaanay kugu dhawadhawoobaanay ku dabagalaan. Fastakhafa qowmahu, qoomkiisiibuu fudaydsaday u duufsaday weeyaan. Fa adaacuuhu, way yeeleen, innahum kaanuu qowman faasiqiina, waxay ahaayeen qolyo Ilaahay daacadiisa marka horeba ka baxsanoo Fircoon u sacabiya. Falamaa aasafuunaa ay aqdabuunaa, markay naga cadhaysiiyeen baad odhanaysaa, intaqamnaa minhum, waanu ka aargoosanay oo fa aqraqnaahum ajmaciina, dhammaantood waanu halaagnay. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, salafan, kuwo horu maray, ay saabiqiina kayrahum, dadkii kale kuwo ka horreeyey oo kaga horreeyey ciqaabkii iyo cadaabka. Wamaalan, tusaalaanu uga dhignay, lilaakhiriina, kuwii dambe. Walamaa duriba, markii la yeelay, ibnu Maryama, ina Maryama waa Ciise eh, maalan tusaale markii laga dhigay, idaa qowmuka, waaba iyaga oo qoomkaagu, minhu yasiduuna ay yadxakuuna, iyagoo kugu qosqoslayaba weeyaan. Waqaaluu, halkan waxaa la yidhi ninbaa markii dambe uu islaamay, sida sababu nusuulka aayadda ku soo aroortay insaxa, nebigu ayay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo kooxa. Waxay ku yidhaahdeen: horta sow maad akhrinin maalin dhoweyd kuwa la caabudo Ilaahay sokadii, iyaga Iyo kuwii caabudayay baa naarta lagu shidi doonaa. Markaasuu nebigu yidhi: nacam, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Kuwa la caabudayo kuwii caabudayay waxaba waa la isku shidiyo, naartaa la gelin. Haa, waayahay, waxaad ka warantahay buuri Ciise ibnu Maryama, soo lama caabudo oo dad ma caabudaan oo nasaaradu ma caabudo? Markaasay yidhahdeen haa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi mar haddii Ciise ibnu Maryamaba la caabudo, kolley dee isagana la caabudiyo, isaguna naartuu gelayaa buu yidhi, kuwii caabudayna way la gelayaan, annaga iyo ilaahyadeedaanu caabudaynaana xagga Ciise galay haddaanu la galno waaba khayr buu yidhi. Ase qosol kaga taray kuwii ag joogjoogay. Markaa sacab bay isku dareen oo waa sida, waa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay leeyihiin doodii waa laga helay. Marka isagii baa wuxuu leeyahay kii hadalkaa ku yidhi: wallaahi akhsamtuka, ilaah baan ku dhaartay dood baan kugu jabiyey buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxba dood kuma jabine, waa miskiine. Cidda naarta ilaahay waa caadil tabaaraka wa tacaala, cidna waxaanay geysan uma cadaabo, cidna waxaanay geysan uma qabsado. Waxaan la caabudayaa, waxaa lagu cadaabayaa markuu raallida kuyu isagu wax ka shaqeeyey wey. Ee adigana laftaada lagula hadlayaa hadda hadday qola iska kaa caabuddo adoon waxba ka ogeyn oo lawaarbal ka daaye, ama markaad dhimatay kadib aan ogeynba, ilaahay kuuma qabsan maayaba. Laakiin ciddii ka shaqaysa ee sidaa Fircoon u sacbatuntee tidhi anaa idin rabbiya ee caabuda, kaa weeye kala shidaya. Dee saasayna u kala fahansanaynoo waxbay isku qasayaan. Qisadii baa laga warramaya marka. Walamaa duriba, markii la dhigay ibnu Maryama, Ciisihii ibnu Maryama maalan markay qoomkaa ka dhigeen tusaale ay ku soo hordhigeen, idaa qowmuka waaba tolkaayo minhu Ciise maalka, minhu ay min almathali, mathalka iyo tusaalahan ay keeneen, yasiduuna ku qoslaya wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: aaalihatunaa khayrun, wararta ma ilaahyadayadaa khayr badan, am huwa mise Ciise, labadaa midkeebaa khayr badan? Maa darabuuhu laka, kuugumay dhigin mathalka tusaalaha, ilaa jidalan muran uun mooyaan. Bal hum qowmun, waa qoom buu Ilaahay yidhi, iyagu waa Qurayshte, khasimuuna ay shadiidu alkhusuuma, dood adag oo doodda aad dood fara badan weeye baa Ilahay yidhi. Waaya, in huwa maa huwa Ciise muu ahaanin ilaa cabdun addoon ancamnaa calayhi aanu u nicmayno, nebinimo ugu nicmayno, wajacalnaahu aanu uga yeelnay maalan tusaale libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baa tusaale looga dhigayoo waa tii loo diray, iyaguna qaar ku kufriyeen qaarna raaceen. Walow nashaau haddaanu doono la jacalnaa minkum waxaanu idinka yeeli lahayn idinka ay bedel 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 minkum ay bedelakum, idinka bedelkiina waxaanu yeeli lahayn malaa'ikatan malaa'igoo fil ardi yakhlufuuna dhulka dhexdiisa isbedela, ay bacda halaakikum, marka idinka laydin halaaga kadib. Ilaahay hadduu doono malaa'ig buu keensan lahaa, laakiin waa la idin imtixaamaya. Weynahu Ciise la cilmun lisaacati, saacadda iyo qiyaamadu cilmi u yahayo, ay calamu min aclaamiha baa layidhi, waa calaamad ka mid a calaamadaha qiyaamada oo lagu ogaanaya markuu soo dego inay qiyaamadii joogto. Falaa tamtaruuna bihaa, ha ka shakiina saacadda, bihaa ay bisaacati, saacadda ha ka shakiina, wattabicuuni raaca baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haadaa siraatu mustaqiim, jidka toosna waa kaa wey, dawakhinoo marba wax kala hasa samaysanin. Walaa yasudanakum shaydaanu, shaydaanku yaanu idinka hor joogsanin jidka saxdaa, inahu lakum caduwu mubiin, cadow cad buu idin. Walamaa jaa Ciisa markuu la yimid bilbayinaati aayada cadcad, qaala wuxuu yidhi: qad jiitukum waan idinla yimid bilxikmati, xikmad baan idinla yimid, waliubayina lakum iyo si aan idinku caddeeyo bacd aladii takhtalifuuna fiihi, waxaad isku khilaafsanaydeen qaarkii aan idinku cadcadeeya. Fattaquu llaha wa atiicuun, ilaahay ka boqo anna ateeca. Ina allaha alle huwa ilaahay Rabbii wa rabbukum, Rabbigay weeye Rabbigiin, facbuduuhu, ilaahay caabuda. Hada siraatu mustaqiim, jidka toosan kaa weeye buu Ciise yidhi. Fakhtalafa alaxzaabu, gaashaanbuurtii iyo kooxihii wakhtigaa jiray way iskhilaafeen, min beynihim dhexdoodii bay isku khilaafeen. Qola tiri waa wacalba weeye Ciise oo waa Yuhuudi, qola tiri mee waaba Ilaahay, qola tiri waa Ilaahay inankiisa, qolaba dhan bay ula kaceen. Faweylun hoog liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey buu u sugnaaday, min cadaabi yowmin aliim buuna uga sugnaaday cadaabka maalin kulul cadaabkii. Hal yanduruuna cadaab kulul yowm cadaaba yowmin aliimin, maalin kulul cadaabkii, maalin daran. Hal yanduruuna miyay sugayaan ila saacata, saacaddii qiyaamadii, an taatiyahum inay ugu timaado baktatan sikadiisa, wahum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn. Alakhilaau saaxiibadii yowmaidin maalinkaa bacduhum barhkood libacdin barhka kale caduwun buu u yahay, ila almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka baqan jiray mooyaane. Alakhilaau cala almacsiya weeye baa la leeyahay, waa kuwii saaxiibka ku ahaa macaasida iyo dunuubta wey. Yaa cibaadisa addoommahaygiyow, laa khawfun calaykum alyowma, maanta dushiina dembi ma ahaan, walaa antum taxsanuuna, murugoon maysaan. Aladiina kuwii weeye addoomaha Ilaahay aamanuu biaayaatina, aayaadka iyaga rumeeyo, wa kaanuu muslimiina ahaa kuwa Ilaahay hoggaansan. Udkhuluu baa lagu odhanayaa, gala aljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinuba, tuxbaruuna ay tukramuuna wa tusaruuna, iyada oo laydin karaamayn doono o laydinka farxin doono. Yutaafu calayhim, dushooda waxaa lagula wareegi bisixaafin ay biqisaacin xeedhiyo, min dahabin dahaba iyo wa akwaabin koobab. Wa fiihaa waxaa ku sugan baa la leeyahay.
Jannada dhexdeeda maa tashtahihi lanfusu, naftu waxay doonto, wataladu lacyunu, indhuhu ay ku doogsadaan, wa antum fiiha khaaliduuna, waad ku waari doontaan. Wa tilka aljannatu, jannada alatii uristumuuha laydin dhexal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna waxa aad. Wa tilka aljannatu, wa tilka taasi aljannatu jannadii wey, allatii jannada oo uuristumuuhaa laydin dhexal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna waxaad shaqaynayseen laydinku dhexal siiyey. Lakum fiiha faakihatun baad ku leedihiin, kaiiratun fara badan, minhaa jannada xaggeeda ta'kuluuna wax ka cunaysaan. Ina almujrimiina, kuwa mujrimiinta ee dembiilayaashahay, fii cadaabi jahannama, cadaabka jahannama ay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yufataru canhum ay laa yukhafafu canhum, lagama fududeeyo. Wahum iyaguna fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna ay saakinuuna kuwa degan weeyaan. Wamaa dalamnaahum ma anaan dulmiyin, walaakin kaanuu hum adaalimiina, iyagaa nafahooda dulmiyey baa Ilaahay yidhi. Wanaadow, markii naarta lagu ururiyey bay dhawaaqeen, yaa Maaliku, Maalikow, waa khaasinu naar baa la yidhi, waa naarta furaheeda malagga haya ayaa Maalik la yidhaahda. Maalikow bay yidhaahdeen, liyaqdi calaynaa, hanaga gooyo nafta, rabbuka, Rabbigaa nafta hanaga gooyo, aanu iska dhimanno, intaa Ilaahay noo weydiiye. Qaala wuxuu yidhi, ay bacda alfa sana baa lagu leeyahy, 1000 sano kadib buu u jawaabaya, inakum maakithuuna, halkanaad ku nagaanaysaan, ay muqiimuun. Laqad ji'naakum bilxaqi, xaq baanu idinla nimidnay, walaakin ay calaa arsilati rusulina, rususha Ilaahay soo diray baa idinla timiday xaq, walaakina akarakum badankiinu lilxaqi kaarihuuna, xaqaad karaahiyeysanayseen. Am abramuu, miyay sugeen, amran arrin miyay sugeen, fii makrihi sala Allahu calay wasalam, nabigay shirqoolayeen inay dooyaan, inay dilaan bay doonayeen. Am abramuu, miyay gooyeen, amran ma arrin bay gooyeenoo, fa innaa anaguna mubrimuuna, mid kuwa goynayaanu nahay arrin. Arrinkay gooyeen waa inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam ay shirqoolaan. Ilaahayna wuxuu gooyey inuu ka badbaadiyo. Marka shirqool bay dhigayaanoo shirqoolkoogii ku ka weyn baa Ilaahay u dhigayaa. Am abramuu, miyay gooyeen, amran arrin miyay gooyeen, fii makrihi sala Allahu calayhi wasalam, fa innaa anaguna mubrimuuna ay muxkimuuna, kuwa goynayaanu nahay fii halaakihim. Am yaxsabuuna, mise waxay u malaynayaan, annaa laa nasmacu, inaanaan maqlaynin, sirahum, waxay siraysanayaan iyo wanajwaahum, waxay ku faqayaan marka ay gaarka yihiin. Balaa, waanu maqlaynaa, ka kaalay baa Ilaahay yidhi, taayo waanu la soconnaa. Wa rusulunaa, xafadadayada malaa'igtayada markaa ilaalinaysa, ladayhim agtooday yaktubuuna qorayaan waxay ku hadlayaan oo dhan. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed oo in kaana liraxmaani waladun, hadduu Ilaahay ilma leeyahay, waa idin kale Ilaahay baa ilmale eh, fardan ka soo qaadba oo kaba soo qaad oo fa ana anigu awalulcaabidiina, kuwa caabudaya aan ugu horeeyaa ilma hadduu Ilaahay leeyahay ilmaha, waa ilaah yar buu noqonayaa, soo ma? Ilaahay hadduu leeyahay welad, weladkaas wuxuu noqonaya, nasaaradii baa waxay leeyihiin iyo qolyihii kristanka ahaa, Ciise waa ina Ilaahay. Ina Ilaahay hadduu yahay, dee ilaah yar buu noqon lahaa. Ilaah yar hadduu noqon lahaana waabanu caabudi lahay, laakiin ma sugna. In kaana liraxmaani waladu, ilaah raxmaankii hadduu walad leeyahay, fardan wa taqdiiran waaba ka soo qaad ee ma jirta oo kitaab iyo meel ay ku taallaa ma jirta oo Ilaahay aad uma baahna subxaanahu walad inuu samayste eh, fa ana awalulcaabidiin, anaa ugu horreeyo caabudi, ma jirta sow maaha? Iska daaya balaayadan aad ku wareersantihiinoo khaaliqeedan abuurtay caabuda buu macnuhu u dhacay. Subxaana, Ilaahay baa xumaadna ka hufnaaday, rabbi samaawaat, samaawaadka rabbigood iyo walardi, rabbi alardi wa rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa, camaa yasifuuna, waxay safeynayaan baa Ilaahay ka sarreeya. Fadarhum, iskaga tag Nebi Maxamedow, yakhuuduu, ha dhex dhumbadaanoo wayalcabuu, ha ku ciyaaraan waxaanay dhex socdaan, xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmaan, yowmahum aladii yuucaduuna, maalinkooda loo yaboohay. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeye fi samaa'i, samada dhexdeeda ilaahun ilaah ka ah, wa fi lardi ilaahun, dhulkana isagunbaa ilaah ka ay, macbuudun fi samaa'i macbuudun, samadana waa lagu caabudaa, wa fi lardi macbuudun, dhulkana waa lagu caabudaa wey. Wahuwa Ilaahay alxakiimu alcaliim, waa Ilaaha xakimada badan le, cilmiga badan leh. Watabaaraka, waa Ilaahay baa baraka batay, alladii allihii lahu mulku samaawaati walardi, ciriyo dhul ballaanshooda lahaa, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, wacindahu Ilaahay agtiisu ahaaday cilmu saacati, qiyaamada waqtigeeda, wa ilayhi ilallahi xagga allaa turjacuuna laydin celin. Walaa yamliku ma milkiyaan aladiina kuwa yadcuuna min duunihi alla sukadii ahaaday ashafaacati, erge ma milkiyaan. Walaa yamliku aladiina kuwii ma milkiyaan yadcuuna ay baryayaan kuwani min duunihi alla sokadii ay baryayaan ma haystaan. Kuwa la baryaya la sheegaya, kuwa la baryaya ma milkin karaan ashafaacata, ergo ay hadhow tole Ilaahay uga ergeeyaan, ay yidhahdaan Ilaahayow kuwani waa kuwiina caabudi jiray, iska sii daayo u dhaaf, ma odhan karaan. Ilaa man mid ay, laakiin mid qof bay u shafaaco qaadayaan, mankaasoo shahida bilxaqi, xaqa markhaati kacayoo laa ilaaha ila Allah yidhi, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya weliba waxaanay ku dhawaaqayaan, shahaadaday ku dhawaaqayaan ninka garanaya ayaabay kuwan la caabuday, sida Ciise iyo Cusayr iyo dadka Ciisa bnu Maryam iyo Cusayr iyo dadka wan wanaagsanee saalixiinta ah, malaa'igta iyo waxay u shafaaco qaadayaan waa cidda muwaxidkaabay u shafaaco qaadayaan. Oo malaa'igta iyo nebiyaduba Dee aakhira way shafaaco qaadeen. Man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, kuwaasay ku jiraan, kuwaasunbay u shafaaco qaadi baa la leeyahay. Walain sa'altahum, haddaad weydiisa, man khalaqahum, yaa abuuray, layaquuluna Allahu bay odhan doonaan. Fa annaa yu'fakuuna ay yusrafuuna, xaggee xaqa loo weydaarinayaa? Waqiilihi ay waqaala waa masdar oo ficil baad u qadari doontaa. Waxaad leedahay waqaala wuxuu yidhi nebigii, qiilihi odhaahdiisii buu yidhi ahayd: yaa rabbi, rabbigayow, ina haaulaa'i kuwaasi qowmun qolyo weeye, qolyahoo laa yu'minuuna, ilaahu aan ku rumaynayn kuwaasi sidaa weeye, maxaanu kala yeelnaa? Fasfax baa layidhi, iskaga jeedso, ay acrid canhum, iskaga jeedso. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa: salaamu niyo nabadgelyaan ku wada noolaan. Fasawfa yaclamuuna, hadhow bay ogaan doonaan waxa ka raaca. Suuratu Dukhaan tartiibteedu waa suuraddii 44aad, aayadaheegu waa 59, waa makiya, suuraddu makiya kusoo degtay. Kelmadaheegu waa 346, xuruufteedu waa 1439. Suuratu Zukhruf bay ka dambeysay, Suuratu Jaasiyana way ka soo horreysay xagga soo degitaanka. Sidaa tartiibka musxafka ay ugu taalba weyn. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Allaan ku bilaabaya, naxariista guud iyo tagaaraba le. Xaamiim, Ilaahay baa garanaya macnaheeda. Waa fawaatixu suwarkiiyo. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini caddaa. Innaa anzalnaahu, qur'aankaanu soo dejinay, fii leylati mubaarakatin, habeen barakaysan, waa leylatulqadriga waynagaa u xidhxidhanay, Allahayna haleeshiiye. Waxaa kaloo la yidhi fii leylati mubaarakatintan waa leylatu nisfi min Shacbaan, laakiin waxaa loo badan yahay akharu ahli lcilmi walmufasiriin inay tahay leylatu alqadr, habeenkii sharafta lahaa wey. Innaa kunaa waxaanu ahayn mundiriina, kuwa digaya baanu ahayn baa Ilaahay yidhi. Fiihaa, leylatulqadriga ayaa yufraqu la kala saaraa kullu amrin, arrin kasta oo xakiimin ay muxkamin, arrin kastaoo la sugay, muxkamin oo min alaajaali waalarsaaq, ajasha iyo arsaaqda iyo Ilaahay wuxuu bixinayo iyo habeenkaasaa la kala saaraa baa la leeyahay. Waa faciil bimacnaa mafcuule. Arrin kasta oo xakiimin ay muxakamin, arrin kastaoo la sugay habeenkaasaa la kala gooya. Amran min cindinaa ay farqan min cindinaa, kala saarid agtayada ahaaday. Innaa kunaa mursiliina, waxaanu ahayn kuwo rusul soo dira baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Amrantu waa ficil, ficil kale macnihii dimnisan oo amran min cindinaa ay farqan min cindinaa, kala saarid aanu agtayada ku kala saaray baa la kala saaraa arrimaha. Innaa kunaa waxaanu ahayn mursiliina, kuwo diraya. Raxmatan min rabbika, naxariis xagga rabbigaa ka ahaatay. Inahu alla huwa Ilaahay assamiicu, waa Ilaaha maqalka badan leh, alcaliimu, cilmiga badan leh. Naxariistaasaa Ilaahay diraya. Rabu samaawaati, Ilaaha samaawaadka rabbiga wa aya, walardi, dhulkaba rabbigooda aya, wamaa baynahumaa, waxa ka dhexeeya, in kuntum muuqiniina, haddaad yaqiinanaysaan weeye. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira alla weyne keligii mooye. Yuxyi huwa Ilaahay yuxyi, waa nooleeyaa, wayumiitu. Rabbukum weeye warabu aabaa'ikum alawaliina, aabbayaashiinii hore rabbigood weeye baa la leeyahay. Bal hum iyagu fii shakin bay yalcabuuna, ku ciyaarayaan, shaki bay ku ciyaarayaan, balaaya kaga soo socoto. Fartaqib, Nebi Maxamedow, sug hadda, yowma ta'ti samaau, maalintay samadu la iman doonto, bidukhaanin mubiinin, qiiq cad ay la iman doonto. Saddex macnaa ku jira dukhaanka. Mufasiriintu qiiqani muxuu ahaabay saddex macnay ku macneeyeen. Kow, qowlka koowaad oo saxaabo badani ku tegeen waxa weeye, Ilaahay baa wuxuu u yaboohay nabiga calayhi salaatu wasalaam in nimankan Qurayshyada uu la joogo lagu imtixaani doono qiiq iyo rafaad iyo kadeed, waana dhacday bay yidhaahdeen. Qiiq baa saa loogu furay iyo gaajo iyo rafaad. Waa mid. Qodob labaad wuxuu leeyahay mayane, yowmulfatxi, maalintii nebigu furtay calayhi salaatu wasalaam ee Maka, boodhkii iyo qiiqii isqabsaday weeyaan. Mayane qolo saddexaad waxay leeyihiin oo saxaabada iyo taabiciin badanba ah, dukhaankani waa dukhaan axaadiista saxiixa ku soo arooray, waa calaamadaha saacada mid ka mid oo iman doona. Dadka qiiq baa lagu furi doonaa, sidii ood moodo guri gubtay bay adduunyada gebigeeduba noqon doontaa marka saacadu ay dhowdahay. Axaadiis saxiix oo kalena dukhaankaasi uu leeyahay dadka sankiiyo afkii meel walba uu ka gelaya, meel walbana uu ka soo baxaya. Muuminka uun baanu dhibaynin oo in yar aad moodaa inuu dura yar ka qaadayo, laakiin dadkii kale uu dhibaatayn doonaa ee aan iimaanka lahayn. Waa qiiqaasay yidhahdeen. Saddexdaasba waa lagu fasiray aayaadka. Markaa iyadoo aqwaashaa lagu kala dhisaya tafsiirkoodu saasuu kala duwanaanaya. Yaqsha naasa, dadkii waxaa dabooli doona haada kan. Yaqsha naasa haada, yaqsha naasa, dadkii uu dabooli doonaa haadaakaasi cadaabun aliimun, xaalo uu yahay cadaab kulul buu dabooli doonaa. Yacni markaa dukhaankaas waa haddaynu ka dhigno kaa qiyaamada imanaya amaba dee kan iminka lagu furayo, Qurayshta lagu furayo. Rabbanaa, rabbi wakshif cana alcadaaba bay yidhahdeen, Ilaahow cadaabka naga faydinaa mu'minuuna, Ilaahow waanu rumaynanaa, naga furdaami. Annaa lahum dikraa, halkay ugu sugnaatay waana ay qaataan, walxaal qad jaa'ahum uu yimiday rasuulu mubiinu, rasuul risaaladiisu cadda.
Uma tawallow canhu, way jeesteenoo waqaaluu, waxay yidhaahdeen: mucallamun huwa, nebigu mucallamun, mid cilmigan la baray weeye, Qur-aanka meelahaas ka soo bartaa. Inagii soo marray inay yidhaahdeen nin baa bara ahlu kitaabka ka mid ah. Majnuunun, wuu waalay bay yidhaahdeen. Innaa annagu haddaba kaashifulcadaabi, cadaabkaanu faydi doonaa, qaliilan, in yar baa Ilaahay yidhi oo inakum caa'iduuna, waa soo noqonaysaa. Marka saddexdii tafsiir baad u celinaysa. Innaa kaashifulcadaabi qaliilan, in yar baanu idinka faydi doonaa cadaabka qiyaamada, markay soo noqotaan haddana markiiba gaalnimad baad ku noqonaysa, waa qowl. Innaa kaashifulcadaabi qaliilan, dukaankan lagu furay Qurayshtaanu in yar idinka qaadi, inakum caa'iduuna, gaalnimadii aada lahaydeen waanu iska daymaad markiiba haddana geerkeedii gashanaysaa. Kaashifulcadaabi qaliilan waa boodhkaa qabsan doona yowmulfatxiga, inakum caa'iduuna, markiiba haddana dhinaca kale aad u wareegaysa. Sidaas bay markaa isu khilaafaysaa. Yowma nabdishu, maalinta aanu qaban doono, xus Nebi Maxamedow, albadshata alkubraa, qabashada weyn, inaa muntaqimuuna, waanu ka argoosan doonaa. Waa yowma Bedrina waa la yidhi, waa qiyaamada lafteedana waa la sheegay. Walaqad fatannaa qablahum, wallaahi laqad fatannaa, waanu fitnaynay, qablahum, iyagoo hortood, qowma Fircawna baanu fitnaynay. Wajaa'ahum rasuulun baa u yimid, rasuulka oo kariim, rasuulka oo karaamaloo Nebi Muusa, an adduu buu yidhi, ii muujiya, isiiya, ilaya, aniga xaggayga, cibaadallah, addoomihii Ilaahay oo ii muujiya, ay iimaanakum, adhiruu iimaanakum buu leeyahay, iimaankiina muujiya. Innii lakum rasuulun amiinun baanahay, waan laa tacluu cala Allahi, Ilaahay tabaaraka watacaala ha iska sarraysiinina, innii aatiikum bisuldaanin mubiinin, xujo cad baan idin la yimid. Wainii cudtu, waan magan galay, birabbikum, birabbi, Rabbiga iyo wa rabbikum, Rabbigiin baan magan galay, an tarjumuuni, ay min an tarjumuunina, dhagax igu dishaan. Oo way ku shireen baa la yidhi, waxay lahaayeen: waarniyo Muuse waabaynu wareeriye, dhagaxaynu ku dillo. Markaasuu yidhi: inaad dhagax igu dishaan baan Ilaahay ka magan galay. Wain lam tu'minuu lii, haddaydaan ii rumaynin risaaladaydana, factasiluunii, ay fatrukuuni, daa iskaga kay tago, iga fogaada. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryay, ana haaulaa'i qowmun, inay yihiin qowmkaasoo mujrimuuna, dembiilayaal ah. Faasri baa Ilaahay u waxyooday, guuro geli, bicibaadiyi, addoommadayda, leylan, habeen, inakum muttabacuuna, inakum idinku muttabacuuna, kuwo la raaci baa tihiin oo qowmu Fircoonku ay eryan doonaan. Watrukilbaxra, badda iskaga tagna. Markaa Nebi Muuse markaa aad ka tallowdaan, rahwan ay saakinan, iyadoo sideeda u degan, usha ku dhufo. Dee waa qisooyinkii waa lasoo koobkoobaya. Usha ku dhufo, markaad ka tallowdaan ushii ha ku celinin baa la yidhi, iskaga taga adigu, rahwan, iyadoo sideedaas. Markay soo wada galaan kabadeeto, innahum, iyagu qolada Fircoon, jundun, waa ciidan, muqraquuna, lagu hafinaya markaa markay soo wada galaan. Kam tarakuu, badanaa inta ay ka tegeen, min jannaatin, beere, iyo wacuyuunin la durdura, wa zuruucin, dalag, iyo wa maqaamin, meelo la fadhiisto lagu nagaado oo kariimin, wan wanaagsan. Alla maxay naadi qurux badan iyo meel la fadhiisto nafiisa ka tegeen baa laleeyahay. Wa nacmatin, nacmo ay markaa mutca, meel lagu raaxaysto, kaanuu ay ahaayeen fiiha faakiina, kuwo ku raaxaysta oo ku faakihaysta. Kadalika alamru, kadalika arrinku sidaa wey. Wa awrathnaaha, waanu dhaxal siinay, qowman aakhariina, qolyo kaloo reer Bani Israa'iila. Famaa bakat calayhim, umay ooyin iyaga, asamaau, samadu umay ooyin, walardu, dhulkuna umuu ooyin, wamaa kaanuu, manay ahaanin, mundariina, kuwo la sugo oo cadaabka looga kaadiyana may noqonin baa Ilaahay yidhi. Bikhilaafi almu'miniin bay leeyihin mufasiriintu. Muminiintu sidaa ma aho. Muminiintu markay dhimato, qof muumini dhinto, tabkii calayhim asamaa walardu, bay ceriya dhulkaa u ooya. Waa oohin aan la arkayne, ceriya dhulkaa u ooyo oo ducadii markuu ugu yaryahay qofku muuminka ah wuxuu ducaynayaa addoomaha Ilaah iyo dhulkaa Ilaahay buu ducaynaya. Marka ducadiisii waayitaanka dhulka laga waayay bay cirkii dhulkuba la ilmeeyaanay la ooyaan. Wamaa kaanuu mundariin, muuminka waa loo kaadiyaa, hadduu wax dembiya sameeyo Ilaahay waa u kaadiyaa, laakiin iyagu saamay noqonin baa layidhi. Walaqad najaynaa, wallaahi laqad najaynaa, waanu badbaadinay, bani Israa'iil min alcadaabi almuhiini baan ka badbaadinay, cadaabkii dullaynayey. Min Fircawna baanu ka badbaadinay, ka bedelo cadaabka muhiinka dullaynayay muxuu ahaa? Min Fircawna, Fircoon ayaanu ka badbaadinay, waa kaa cadaabkiisuye. Inahu kaana, wuxuu ahaa, caaliyan, mid iskorraysiiyo, min almusrifiina, kuwa xadgudba ka mid a. Walaqad ikhtarnaahum, wallaahi laqad ikhtarnaahum, waanu dooranay reer Bani Israa'iil, calaa cilmin, ogaal aanu ognahay iyaga, cala alcaalamiina, caalamiinta kale aanu ka dooranay, anuu og baan dadka kale ka doortay baa Ilaahay yidhi. Culammadu waxay yidhahdeen waa calaa caalami zamaanihim, zamankooda dadkii la noolaabaa Ilaahay ka doortay, laakiin maaha tafdiil mudlaqa, ma aho bani aadamkii Ilaahay abuurtay oo dhan bay ka khayr badan yihiin saa looma jeedo. Waayo oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay u mahad ayaa Ilaahay u sheegay khayriyada Ilaahay u doortay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Reer Banu Israa'iil kama wanaagsane. Aydan waxay yidhaahdeen afdalu khalqillaahi, dadkii Ilaahay abuurtay kuugu khalbiga ugu fadli badnaa dee ummaddan uu ku jiraa waa Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Marka waxaa la leeyahay dadka Ilaahay ka doortay cala alcaalamiinku waa caalami zamaanihim, waa dadkii wakhtigooda Ilaahay ka doortay. Qowl kalena waa jiraay oo odhanaya meena reer Banu Israa'iil nebiyada faraha badan ee Ilaahay ka soo saaray aawadood buu iyaga Ilaahay ku doortayoo Innaga ammaanta laynoo jeedayna layla leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas wa bacda bani Israa'iil, culamo tirna waa jiraan. Waataynaahum waanu siinay baa Ilaahay reer Bani Israa'iil min alaayaati, aayaadka waxaanu ka siinay, maa fiihi balaaun mubiin, waxay ugu sugan tahay balaayo cad oo lagu imtixaamay. Ina haaulaa'i kuwaas waa reer, waa kuwii Makee, kufaaru Maka, layaquuluuna waxay leeyihiin iyagu bacigay diidi jireen, moogtahay, nalama soo saaraya bay odhan jireen, oo Qur-aanku aad buu arrintaa ugu soo celceliya. In hiya maa hiya may ahaanin ilaa mawtatuna aluulaa, waa dhimashadeedii hore uun. Wamaa naxnu ma nihin bimunshariina, waa arrinkuba wuxuu ku dhan yahay bay leeyihin dhimashadeeda hore uun. Wamaa naxnu ma nihin bimunshariina ay bimabcuuhiina, kuwa la soo saaraya ma nihin. Fa'tuu bal haddala kaalay bay yidhahdeen, xujay keeneenoo biaabaa'ina aabbayaashay bal soo saara dadkii awowayaashay ahaa, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan dee na tusa. Ahum khayrun baa Ilaahay yidhi, ma iyagaa khayr badan am qowmu Tubacin, marka Ilaahay ciqaab ka ilaalinayo iyo halaag, mise qolyihii reer Tubac? Tubac markaa ma nebi buu ahaa mise saalix buu ahaa, rajul saalixa, labadaba waa la yidhi. Waaladiina kuwii miyay markaa ka khayr badan yihiin min qablihim iyaga ka horreeyay? Ahlaknaahum kuwaaba waanu halaagnay, innahum kaanuu mujrimiina, dembiilayaal bay ahayn, kuwanna waa dembiilayaalo halaag bay mudan yihin wey. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda celiya lumaanaan abuurinay, wamaa baynahumaa inta ka dhexaysa, laacibiina xaalo aanu nahay kuwa ciyaaraya. Maa khalaqnaahumaa umaanaan abuurin ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale umaanaan abuurin, walaakina akarahum badankood dadkoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Ina yowma alfasli, maalinta wax kala saarka ee qiyaamadu, miiqaatuhum ballankooda weeye, wakhtigooda, ajmaciina dhammaantood maalintaas lala ballansan yahay. Yowma maalin weeye laa yuqni aanu ka deeqaynon waxba ka tarayn mawlan xigto can mawlan xigtadiisa shay-an waxba aanu u tarayn, walaa hum yunsaruuna aan loo hilin ilaa man raxima Allahu, kuwa Alla u naxariista mooye. Inahu alle huwa Ilaahay alcasiizu araxiim, waa Ilaaha casiiskee raxiimka. Ina shajarata zaquumi, geedka zaquum la yidhaahdo, طacaamul athiimi weeye, dembiilaha cuntadiisa weeye. Tacaamu lathiim, dembi badanaha quudkiisa uu naarta ku quudanayo weeyaan. Subxaana Allahi alcadiim. Kalmuhli xaalo uu kuula mid yahay sida muhliga oo kale. Muhligu waa maxay? Waa sadiidka baa la yidhi, waa carunka iyo dheecaanka ehlunaarka. Waxaa kaloo la yidhi mayane waa annuxaasu almudaab, waa laxaamadda ama birta la dhalaaliyey weeyaan. Kalmuhli xaalo uu kuula mid yahay markaa qurunkaa iyo carunkaa ama naxaaskaa la dhalaaliyey oo yaqlii karinaya, yaqlii ku karaya dhafil butuuni, caloosha dhexdeeda ku karaya, ka ghalyi alxamiimi, sida biyaha kululi ay u karaan oo kale ayaa calooshiisa ahlunaarka ugu dhex farfadhlaynaya. Khuduuhu baa Ilaahay leeyahay qabta oo factiluuhu u jiida ilaa sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiime bartankeeda u jiida, wase wasat aljaxiim. Uma subuu ku shuba fowqa ra'sii, madaxiisa dushiisa, min cadaabi alxamiimi, cadaabka kulul ku shuba. Duq dhadhami baa la leeyahay cadaabka, innaka anta alcasiizu alkariim, adigaa ahaa ka casiiska een cidina ku maagin, cidina aanay kaa adkaanin, alkariimi ee karaamada badan le, ay bizacmika fi dunya, waa sida dunyada sheegan jirtay wey. Hawla aad u adag wey. Subxaana Allahi alcadiim. Ina haadaakaasi maa kuntum bihi tamtaruuna, waa waxaad ka shakisnaydeen ciqaabka intaa leeg. Haddii sidaa kuwa Ilaahay u ciqaabay kuwii adeecayna sidee baa Ilaahay ka yeelay? Ina almuttaqiina kuwii Alla ka cabsaday fii maqaamin amiin, waxay ku sugan yihiin meel aamina bay ku sugan yihiin. Fii jannaatin beeray ku dhex sugan yihiin iyagoo cuyuunin oo durdura. Yalbasuuna way gashanayaan min sundusin wa istabraqin, waa xariirta. Sundusku waa jilicda san leh, istabraquna waa xariirta adag wey. Mutaqaabiliina iyagoo iska soo horjeeda. Kadaalika sidaasaanu wasawajnaahum waanu u guurinaynaa la yidhi. Alamru kadaalika baad leedahay. Wasawajnaahum waanu u guurinay waanu ku nikaaxnayba bixuurin ciin, xuurin ciin baanu u guurinay. Waxaa kaloo la yidhi qarannaahum waanu ku lamaanaynay. Jannada waxba guurma jire, xuuralciintunbaa marba dhan loo bacsanayaa, waa la raaciyey, waa la sheegay. Yadcuuna fiiha way ku ducaysanayaan baa laleeyahay, yatlubuuna fiiha bikulli faakihatin, khudaar oo dhan iyo nicmo oo dhan, aaminiina iyagoo aamin ah. Laa yaduuquuna fiiha ma dhadhamiyaan almowta, geeri ma dhadhamiyaan, ila almowtata aluula, ay bacda almowtati aluulaa, geeridii horey soo dhinteen mooyaane geeri kale ma jirto. Oo waqaahum Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey cadaab aljaxiim, cadaabka kulul. Fadlan min rabbik, nolosha gebigeeduba haddaad u fiirsato waa ciqaab iyo thawaab. Kullu dunyaa, adduunyada intan la egay haddaad u yar fiirfiirsato intaan aakhiraba la isla gaarin, waa thawaab iyo ciqaab, ama waa abaalmarin ama waa dhibaato, waa dhib uun. Fadlan min rabbika, markaa Ilaahayna saasuu buu u kala abaariyey labadii ciidan tabaaraka wa tacaala. Fadlan min rabbika, fadlan waa masdar oo ay tafadala Ilaahay tabaaraka wa tacaala, tafadulun waa dheeraadsiin iyo fadli oo min rabbika xagga Rabbiga ka ahaaday. Daalika fadligaas huwa alfawsu alcadiim, waa liibaanta weyn. Fainamaa yasarnaahu waanu ku fududaynay Nebi Maxamedow bilisaanika ay biluqatika, luqadaadun baa lagu fududeeyey Qur-aanka, lacallahum yatadakaruuna ay yafhamuuna, si ay u fahmaanoo ay ugu waantoobaan. Fartaqib haddaba sug halaagooda, Inahum iyaguna murtaqibuuna, way ku sugayaan adiga, halaagaagay sugayaan. Waa qolyaha nabigu la noolaa calayhi salaatu wasalaam, kufaartii Quraysheed ee uu ka dhashay ee tolkii iyo dadkiisa ahaa ayaa la leeyahay adda sug, iyaguna ha ku sugaan, halaysa suga uun. Suuratu Jaathiya, suuraddu waa makiya. Xagga tartiibka Qur-aanka waa suuraddii 45aad, aayadaheegu waa 38, kelmadaheegu waa 488, xuruufteedu 2014 xaraf weeyaan. Suuratu Dukhaan bay ka dambeysay xagga soo degitaanka, Axqaafna way ka horreysay. Suuradahan Xaamiim inta badan aynu kusoo jirnay waa isku mid nusuulkooda iyo tartiibkooda musxafku waa isku mid wey. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Magacii Allaan ku bilaabaya, allihi Arraxmaan naxariista guud lahaa, Arraxiim naxariista gaarka alihi lahaa. Xaamiim. Allahu aclamu bimuraadii bidalik, Ilaahay baa og macnaheedu wuxuu yahay. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintii wey, min Allaahi, alle halkii laga soo dejiyey, allihii alcasiizi, allihii alxakiimi xikmadda badnaa. Ina fi samaawaati, samaawaadka iyo walardi, la aayaatin, cir iyo dhulba la aayaatin baa ugu sugan, lilmu'miniina, kuwa muminiinta. Wa fii khalqikum, abuurkiinana waxa ugu sugan cibra ugu sugan, iyo wamaa alle waxa uu yabuthu firdhinayo oo min daabatin daaba ah. Ina fi samaawaati iyo walardi la aayaatin baa ugu sugan lilmu'miniina. Wa fii khalqikum, abuurkiina, iyo wamaa yabuthu alla wuxuu firdhinayo min daabatin daabada aayaatun baa ugu sugan liqowmin yuuqinuuna, qolyo sidaa yaqiininaya. Waاkhtilaafi leyli, isbedelka habeenka iyo wanahaari, maalintu ay isbedelayaan, aayaad baa ku sugan. Wamaa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyo, min asamaa'i, samaduu ka soo dejiyo, min risqin fa axyaa bihi larda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib, wa tasriifi riyaaxi, bedelka dabaylaha uu alla kala bedelaya, mar baran ka imanaysay, marna xaggan ka imanaysa, marna xaggan ka imanayso, la aayaatin baa ugu sugan liqowmin yacqiluuna, qolyo garanayo sidaa fahmayo caqli leh. Tilka taasi, Nebi Maxamed, waa aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay weye. Natluuha calayka, waanu kugu dul akhriyaynaa, bilxaqi baanu kugula akhriyaynaa, si xaqa baanu kugu dul akhriyaynaa. Fabiayi xadiidin, xadiidkee, warkee, ay bacd Allaahi, ay bacda xadiidillaahi, Ilaahay warkiisa dabadii, wa aayaatihi, aayaadka alla dabadii, yu'minuuna, maxay rumaynayaan hadday tii allaba rumayn waayeen? Weylun, hoog wuxuu u sugan yahay, likulli afaakin, been abuurto kasta oo ahiimin, dembi badan, yasmacu aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay maqla, tutla caleyhi, lagu akhrinayo, uma yusiru, ku dhega adayga, mustakbiran, xaalu yahay mid isweyneynaya gaalnimadiisii, kaan lam yasmachaa, waxaad moodaa inaanu maqalba. Fabashiruka, waxaad ugu bishaaraysaa, bicadaabin aliimin ugu bishaaray. Waidaa calima, markuu ogaado, min aayaatina shay-an, wax ka ogaado, ittakhadhaa, wuxuu ka dhigdhigtaaba, husuwan, ciyaar ciyaar buu ka yeeshaa. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiim bay leeyihin, cadaab dulleeya. Min waraa'ihim waxaa ka dambeeya jahannamu, jahanamaa ka dambaysa. Walaa yuqni canhum, waxba ka tari maayo iyaga, maa kasabuu, wixii ay kasbadeen, shay waxba ka tari maayo adduunyada wixii ay kasbadeen. Walaa ma ittakhaduu, waxay yeesheen, min duuni illaahi, alla sokadiina, awliyaaa, xigta waxay ka yeesheen, waxba ka tari maayo. Walahum cadaabun cadiimun bay leeyihin. Haadaa qur'aankani hudan, hanuun wey. Waaladiina kafaruu biaayaati rabbihim, aayadaha rabbigood kuwa ka gaaloobay, lahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabka oo min rijsin dulli ah oo aliimun daran ba ay leeyihiin baa Ilaahay. Allaahu alle aladii allihii waya sakhara lakum albaxra, badda idin fududeeyey, litajri, idin sakhiray, idin layliyey, litajriya alfulku, si ay doontu u dul socoto, biamrihi, fiihi, badda dhexdeeda, biamrihi, amarkiisa ay ugu socoto, walitabtaguu, si aad uga raadsataan, min fadlihi, deeqda alliya fadligiis, walacalakum tashkuruuna, Ilaahay aad ugu mahadnaqdaan. Wasakhara lakum, alla waa idin fududeeyey, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, ciriir dhulba waxa ku sugan, jamiican minhu, dhammaan xaaluu xagga alle ka ahaaday. Ina fii dalika la aayaatin baa ugu sugnaaday liqowmin yatafakaruuna, qolyo fikire. Qul liladiina, kuwii waxaad ku tidhaahdaa, aamanuu, Ilaahay rumeeye, waxaad ku tidhaahdaa, yakfiruu, ha iska dhaafeen, liladiina, kuwii ha isaga dhaafeen, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, ayaama Allaahi, ay laa yatawaqacuuna, maba filanayaan maalmaha alle waxa ka iman doono, waa gaaladii, liyejziya qowman, qolyo si ugu abaaliyo, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanayeen. Intaan jihaadka la farin, alamru biljihaad aanu soo aroorin, baa nebiga calayhi salaatu wasalaam aada loogaga soo cawday dhibaatooyin ay u geysteen kufaartii Quraysheed saxaabadiiyo dadkii muslimiinta ahaa. Rasuul Ilaahay ow kanay nagu hayaan, rasuul Ilaahay ow kanay nagu hayaan. Waa intaan jihaada la odhan. Markaa aayaddana lagula hadlayo waxaa la yidhi: yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaam Allah, kuwa aan Ilaahay ayaamkiisa rajaynayn iyo qiyaamada aan rajay iska dhaafadhe, liyajziya qowma bimaa kaanuu yagsibuuna, si Ilaahay qolo ugu abaaliya waxay kasbanayaan. Man camila saalixan falinafsihi buu u sameeyey qofka camal wanaagsan sameeya, waman asaa fa calayhaa, qofka xumeeyana naftiisunbuu u xumeeyey. Uma ilaa rabbikum turjacuuna, allaad u noqonaysaa. Markii dambe waxaa soo degtay faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, waar nimanka boqmaha ka cararsadaa soo degto, iska celiya. Walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaaba waanu siinay, walxukma baanu siinay, xukmi nebi, walxukma xikmad baanu siinay, cilmi baanu siinay, wanubuwata nebini baanu siinay, warasaqnaahum min alayibaati, waxaanu ku arsaaqnay wax wanaagsan ood soo aragtay faahfaahintooda, oo fadalnaahum, waxaanu ka dheeraad siinay, cala alcaalamiina, caalamiinta, ay caalami zamaanihim. Inagii hadda soo fasirayna meeshaa wixii ku jire.
Waaataynaahum waanu siinay bayinaatin caddayno min alamri arrinka loo caddeeyey diinkan, bayinaatin caddaymo oo min alamri min amri diin, diinta arrinteeda caddaymaa laga siiyo, waxbaa loo caddeeyey. Fama ikhtalafuu ismay khilaafin ilaa min bacdi maa jaa intii u yimid kadib mooye alcilmu bagyan xadgudub oo baynahum dhexdooda u ahaaday, qooq ay isku qooqeen ayaaba iskugu khilaafeen. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdii baynahum yowma alqiyaamati maalinta qiyaamu kala xukumaya fiima kaanuu fiihi yakhtalifuuna waxay isku khilaafsanaayeen. Uma jacalnaaka waanu kaa yeelay Nebi Maxamedow calaa shariicatin shareeca iyo calaa dariiqatin dariiqo sugan dusheedaanu kaa yeelnay oo min alamri min amri diin arrinka diinta shareeco ayaa cagta lagu saaray iyo shareeco madax bannaan. Fatabichaa shareecadaa lagu siiyey raac oo walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin waxba hawadooda maalinba ay kuula imanayaan. Saasaa la odhan jiray diimihii hore, sidaasaa ku taalay, ha dhegaysanin. Inahum iyagu lan yugnuu canka waxba kaa deeqi maayaan oo kaa tari maayaan min Allaahi alle xaggiisa shayan waxba kaa tari maayaan. Waina adaalimiina daalimiintana bacduhum barhkood awliyaau bacdin barhka kale awliya u yihiin. Wallaahu waliyu lmuttaqiina ilaahay baa muttaqiinta weliyo xigta u ah. Haadaa basaa'iru linnaasi, haada qur'aankani basaa'iru linnaasi bayinaat buu u yahay, hanuun waxyaabo caddayn ah buu u yahay linnaasi dadkay wax ku arkaan. Wahudan hanuun buu u yahay, waraxmatu naxariis buu yahay liqowmin yuuqinuuna qolyo sidaa yaqiinanayo ilaahay garanaya. Am xasiba aladiina kuwiima waxay u maleeyeen ijtaraxu sayi'aati ay iktasabu sayi'aati xumaanta kasbaday ma waxay u maleeyeen an najcalahum inaanu ka yeelayna kaladiina sidii kuwii oo kale aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati camalka fiicanna sameeyey sawaa'an isku mid miyay moodeen maxyaahum noloshooda iyo wamamaatuhum geeridooda ma isku mid bay moodeen? Ma waxay moodayaan kuwa xumaanta samaynaya xagga nolosha iyo xagga dhimashada inay kala siman yihiin dadka ilaahay yaqaanee mutiiciinta? Ma sinna. Sawaan maxyaahum wamamaatuhum saa'a waxa xumaaday baa ilahay maa yaxkumuuna waxay xukumayaan inay xisaabaha isu geysanayaan baa xumaaday. Khalaqa Allahu alla uu abuuray asamaawaati walarda buu abuuray bilxaqi buu alla ku abuuray walitujzaa kullu nafsin naf walba si loogu abaaliya baa ilaahay u abuuray bimaa kasabat wixii ay kasbatay walxaal hum laa yudlamuuna aan la dulminayn. Afara'ayta bal iiga warran Nebi Maxamedow man mid iiga ka warran, afara'ayta bal ka warran man ittakhada ilaahahu ka ilaahiisa ka dhigtay hawaahu ay maa yahwaahu wuxuu rabo, naftiisunbuu la sheekaystayoo naftiisu waxay u qurxisuunbuu adeecay. Ilaahnimada laguu sheegayaa waa inaad caabudood adeecda, ma ogtahay? Marka adduunyada waa halkay culammadu yidhaahdeen ma jiro qof banu aadama oo bilaa macbuudi ma jiro adduunyada ma jiro. Xataa haddii lagu dhaha qofkan waa nan waxba ma caabudaba, waa la iska yidhi hawadiisu caabudaa, ti naftiisu u yeedhiso ayuu ka dambeeya. Waadallahu llaahu allana uu lumiyey calaa cilmin minhu tacaala cilmi ilaahay xaggiisa ka ahaaday ilaahayna ku lumiyo alla uu og yahay waxa ka sida ah. Wakhatama uu daboolay ka waran calaa samcihi maqalkiisa wa qalbihi qalbigiisa ilaahay daboolay wajacala calaa basarihi indhahana qishaawatan dabool uu ka saaray ilaa hawadiisii baa indhatirtay. Faman yahdiihi yaa hanuuninaya min bacdi illaahi alla dabadi yaa soo hanuuninaya afalaa tadakaruuna miydaan waan toobayn. Waqaalu waxay yidhaahdeen eeg hadda ilaa jus cama ilaa qur-aanka dambe oo dhan iyo qur-aanka makiga ah aada iyo aad waxaa ugu soo noqnoqonaya qadiyada bacsiga iyo nushuurka isa soo saarka. Suurad walba waad ku arkaysa taqriiban, yani aad baad ugu arkaysaa suuradaha. Kufaartii quraysheed ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dee dadkiisii iyo deegaankiisii dhulkiisa ku nooleed ee qurayshtii waxay yidhaahdeen maa hiya ilaa xayaatuna dunyaa, ma aha nolosheeda iyo adduunye un weeya, namuutu waanu dhimanaynaa wanaxyaa waanu noolaanaynaa wamaa yuhlikunaa nama halaagaya ila dahru ay ilaa muruuru dahri, waktiganna maraya na maraya ee sanad sanad maan loo dhimanaynaa wax kale ma jiraan, soo saar iyo waxan ma jiro. Wamaa lahum bidalika min cilmin cilmi uma lahayn hum laa yadunuuna way iska malaynayaan. Imikadaasay de malaayiin waxaa aaminsani buuxaan. Munkiruu albacth baa la isku yidhahdaa, waa dadka diidan isa soo saarka. Waidaa tutla calayhim aayaatunaa bayinaatin haddii lagu dul akhriyo, waidaa tutla calayhim marka lagu dul akhriyo aayaatunaa aayaadka iyagoo bayinaatin cadcad marka lagu dul akhriyo la tusana maa kaana xujatahum xujadoodu ma noqonaysa ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane xujadoodii may noqon i'tuu biaabaa'inaa bal aabbayaashaya keena in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Waxay yidhaahdeen markii lagu yidhi waa xuja lagu oogay mogta war ma cirkan iyo dhulkan iyo ilaahay inuu qira miyaad aaminsan waanu aaminsana, adiga in ilaahay ku abuuray miyaad aaminsana waan aaminsana. Dee ilaahay marka hore ku abuuray miyaanu ku soo celin karin? Markay ciin ka daaqday xujadaa loo dhiibay ee ay ka jawaabi kari waayeen bay yidhahdeen waayahay haddaba bal aabbayaashii awowayaashii soo saara odaygii aanu ku abtirsananay bal hadda soo nooleey. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu ilaahay baa yuxyiikum idin noolayn doona uma yumiitukum idin dili uma yajmacukum idin soo ururin doono ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaamo alla idiin soo ururin doono idin jamcin laa rayba shaki fiihi maalinta qiyaama dhexdii muu ahaanin walaakina akthara annaasi dadka badankoogu laa yaclamuuna sidaa u garan maayaan.
Walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cerya dhulba lahaanshihii. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta saacadu ay istaagiyey wakhtigeedii gaadhi, yowmaidin maalinkaa yakhsaru lmubtiluuna, waxaa khasaari doona kuwa baatilka ka shaqeeya, mubtiliinta ah, ahlu baatilka ah. Wa taraa kulla ummatin, ummad kasta waxaad arki doontaa jaathiya, iyadoo jilbaha u dhacday, ama jaathiya ay mujtamica, iyadoo soo ururtay ummad waliba. Kullu ummatin, ummad kastana tudcaa waxaa loogu baaqi doonaa ilaa kitaabihaa, kitaabkeedii baa loogu yeedhi doonaa. Kitaabu acmaalihaa baa loo jeedaa markaa. Halkaa aakhire kitaab laysku waaniyaa ma yaalee, kitaabka aakhire yaalla waa kitaabulacmaal. Nin walba waxaa loo dhiibayaa boonadiisii iyo biilkiisii loo daabacay adduunyada wuxuu samaynayay. Alyowma baa la leeyahay, yuqaalu lahum, waxaa lagu idhaahdaa alyowma maanta tujzawna, laydinku abaalinaya bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen. Haadaa kitaabunaa, kaasi kitaabka iyagii weeye la qoray, kitaabulacmaalkii weeye. Yantiqu calaykum bilxaqi, xaq buu idinku dul dhawaaqaya oo idinku dul sheegaya waxaad samayn jirteen. Innaa kunnaa nastansikhu, waanu soo minguurinay baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, waanu soo minguurinay maa kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen. Malaguunbaa kula daba taagnaa qoraalka. Faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwii camalka suuban samee laga soo qoray taa, fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatihi, buu gelin doonaa naxariistiisa. Wadalika huwa alfawzu lmubiin, liibaanta cadna taa wey. Waama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, afalam takun aayaatii, aayaadkaygu miyaanay ahayn baa Ilaahay weydiinaya, tutla calaykum, mid laydinku dul akhriyo, fastakbartum, waad isweynayseen, wa kuntum qowman mujrimiina, qolyo mujrimiin oo dembiilayaal baa noqoteen. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo ina wacd allaahi xaqun wasaacatu, ballanka Ilaahay dhab weeye, saacadda iyo qiyaamaduna laa rayba fiiha, shaki kuma jiro, qultum waxaad tidhahdaan maa nadri, ma garanayna, ma saacatu, qiyaamo maxay ahayd horta la sheegayaa, in nadunnu ilaa dan, malun baanu malmalaynaynaa bay yidhahan, wamaa naxnu bimustayqiniina, kuwa hubaba ma nihinba qiyaamadaa iyo markaa maba hubnaba. Wabadaa lahum, waxaa usoo muuqday sayi'aatu maa camiluu, wixii ay samayn jireen xumaantiisii ayaabay arkeen waxa ay u goynayso. Waxaaqa bihim, waxaa ku habsaday oo hareereeyey maa kaanuu biyastahziuuna, waxay ku dheeldheelayeen. Waqiila, waxaa lagu yidhi alyawma maanta nansaakum, aanu idin iloobaynaa, kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum hada, sida aad u ilowdeen kulankiinan maanta ah. Wama'waakum, hoygiinuna annaaru wey. Wamaa lakum min naasiriina, wax idin heelinayaana ma jiro. Daalikum arrinkainaas, daalikum kiinaasi wuxuu ku yimiday oo aan la idinku hiilinayn oo saa la idinku ciqaabi, biannakum ittakhadtum, inaad ka yeelateen aayaati illaahi husuwan, aayadaha Ilahay dheerdheer ka dhigateen. Waqaratkum alxayaatu dunya, nolosha adduunya ay idinkadisay. Falyowma maanta haddaba laa yukhrajuuna minhaa, lagama saaro, walaa hum yustactabuuna, lagamana canaan qaato oo haddii markaa ay yidhaahdaan cudurdaar baan bixinaynaa, lagama cudurdaar qaato. Walaa hum yustactabuun, lagama cudurdaar qaato baa Ilahay yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi, qul falilaahi, Ilaahay buu sugnaaday dheh, alxamdu mahad, rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda ahaa, wa rabbi lardi, dhulka markaa rabbigeeda ahaa, rabbilcaalamiin, caalamka rabbigooda ahaa. Walahu Ilaahay buu sugnaaday alkibriyaau, weynaanta iyo isweynaynta, fi samaawaati walardi, Ilaahay ubaa xaqula celiya dhulba, wahuwa Ilaahay alcasiizu alxakiimu weeye. Suuratu Laxqaaf tartiibteedu waa suuraddii 64aad, waa makiya, aayadaheegu waa 35, kelmadaheeduna waa 664, 646 dheh, xuruufteeduna waa 2602. Waxay soo degtay Jaathiya, suuratu Jaathiya ka dambeysay, siday haddaba uga dambayso, waxaanay markaa ka soo horreysay suuratu Daariyaat. Xaamiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, allihii arraxmaan naxariista guud lahaa ee arraxiim naxariista gaalaha lahaa. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa macnaheeda garanaye. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintii wey, min allaahi, alla xaggiisa laga soo dejiyey, allihii alcasiisi casiiska ah, alxakiimi xikmadda badna. Maa khalaqna asamaawaati waalarda, cer iyo dhulbaaba maanaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, ilaa bilxaqi mooye, wax kale aan kumaanaan abuurin baa Ilaahay yidhi, iyo wa ajalin musaman, muddo magacaaban. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, camaa undiruu, wixii loogu digay bay mucriduuna, kasii jeedsanayaan. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamed oo ara'aytum, bal waxaad iiga warrantaan, maa tadcuuna min duuni illaahi, alla sukadii waxaad baryaysaan bal iiga warram. Aruunii, bal itusiya, maadaa khalaquu, waxay abuureen, min alardi, dhulka ay ka abuureen bal itusiya. Am lahum shirkun, ma shirki bay ku leeyihiin iyo qayb bay ku leeyihiin, fi samaawaati, samada ma qayb bay leeyihiin waxaanad caabudaysaan? Bal ituunii, ii keena, bikitaabin, kitaaba, min qabli haadaa, kan hortii ah, kitaabkan aan idiin keenay wax ka horreeyey oo idinku soo degay oo cilmiya bal keena. Aw athaaratin, ama raad, min cilmin, cilmiya bal keena, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan oo shirkiyaadkiinan iyo waxaan idin caddaynaya ma sheegayaan mana hayaan. Waman adallu, yaa ka baadi badan? Cidna kama baadi badnaa, miman yadcuu min duuni illaahi, mid alla sokadii ilaahay, man yadcuu, mid baryaya, min duuni illaahi, alla sokadii, aalihatan baryaya dheh, ama min duuni illaahi, alla sokadii, man mid baryaya, mankoo laa yastajiibu lahu, aan ajiibaynin, waxba u qabanin, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada hadduu ka dulqayliyo. Wahum iyaguna waa sanamyadan ay caabudayaane can ducaa'ihim, kuwani baryada ay baryayaan, haafiluuna, way moogayin, warba uma hayaan. Adigunbaa iska xiiqaye, sanamkani kuma ogaba.
Waidaa xushira annaasu, dadkii marka lasoo tubo, kaanuu waxay ahaadaan ayil asnaam, waawljamaacaha kaanuu ku jira sanamyadaad u celinaysa, sanamyadii waxay u noqdaan lahum ay licaabidiihim, kuwii caabuday waxay u noqdaan acdaan, cadow bay u noqdaan, daahii go-ay. Maxaad noo caabudeen? Yaa idin yidhina caabuda bay idhahdeen. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriina, cibaadadii ay caabudi jireenna way ka gaaloobaanoo maar shaqaydu kuma lihin bay idhaha annaku. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa, aayaadkayga marka lagu dul akhriyo, bayinaatin cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan kafaruu gaaloobay, qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, lilxaqi waxay u yidhaahdaan lamaa jaa'ahum markuu u yimiday, haadaa sixrun mubiin, waa sixir cad bay yidhaahdaan. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, am yaquuluuna ma waxay leeyihin iftaraahu, been buu abuurtay Nebi Maxamed, saasay leeyihiin. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, in iftaraytu, haddaan anigu been abuurtay, falaa tamlikuuna lii min Allaahi shayan, ilaahay agtiisa waxba igama hananaysaanoo waxba igama qabanaysaan, waxba ii tarimaysaan. Huwa Ilaahay aclamu, isaga og, bimaa tufiiduuna fiihi, waxaad dhex qaadaysaan, ay taquuluuna fiihi, qur-aankan waxaad ka leedihiin Ilaahay waa ogyi. Kafaa, waa ku filan yahay, bihi bilaahi, Ilaahay waa ku filan yahay, shahiidan markhaati waa inoogu filan yahay, beynii wa baynakum, aniga iyo idinkaba. Wahuwa Ilaahay alghafuuru, Ilaah dunuubta dhaafa weeye, alraxiimu, Allaha addoomihiisa u naxariista weeye. Qul, Nabi Maxamedo, waxaad tidhahdaa, maa kuntu, ma ihi, bidcan ay badiican, mid markaa wax cusub la yimid oo cusub ma ihi, min arusuli, rususha bidac kama ihi oo badiic kama ihi, rususha waxaana la iman lamaan iman, intii rusushun baan la yimiday. Wamaa adrii, garan maayo, maa yufcalu bikum, maa yufcalu bi, waxa la igu samayn doono, walaa bikum, idinka waxa laydinku samayn doono la idinku falina garan maayo. In attabicu ay maa attabicu, ma raacaya, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday mooye. Wamaa ana ilaa nadiirun mubiin, ma ihi mid markaa digayo digniintiisu caddahay mooye. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamed oo ara'aytum, bal waxaad iiga warantaan, in kaana min cindi illaahi, Ilaahay agtii hadduu ka yimid ee qur'aankani, oo wakafartum bihi, aad idinkuna ka gaalowdaan, bal hadda ka warrama. Washahida, bal uu ka markhaati kaco, shaahidun markhaati kace ama markhaati, min bani Israa'iil, reer Bani Israiil, waa Cabdullahi bnu Salaam saxaabigii la odhan jiray, calaa milihi ay calayhi, qur'aankan uu ka markhaati kaco bal ka warrama. Idinkiina waad ka gaalowdeen, isagiina wuxuu leeyahy war kitaabkaygii horeaanu ku haynaayo, waa kitaab, waa diin, waa nebi. Fa aamana, oo uu Ilaahay rumeeyey shaahidkii iyo markhaatigii, wastakbartum, idinkuna aad isweynayseen, bal ka warrama. Haye, ina Allaha laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma adaalimiina, qolyaha daalimiinta Alla ma hanuuniya. Waqaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeen, liladiina aamanuu, kuwii muuminiinta ahaa waxay ku yidhaahdeen, low kaana ay liimaanu, iimaanku hadduu yahay, khayran, khayr hadduu yahay iimaanku, ma sabaquunaa ilayhi, noogamay dheereeyeen. Waid lam yahtaduu bihi, haddii aanay ku hanuunin iyagu, waid lam yahtaduu, haddaanay ku hanuunin, ay ilqur'aana, qur'aanka marka la akhrinayo, bihi ay bilqur'aan. Waxaa la leeyahay gaaladii waxay yidhaahdeen, low kaana khayran maa sabaquunaa ilayhi, haddii iimaanka la sheegsheegaya uu khayr yahay annaga noogamay dheereeyeen, annaga caqligeega iyo maskaxdeeda iyo maankeegaba ku garan lahayn. Waa kow. Qur-aankiina maxay ka leeyihiin? Waid lam yahtaduu, markay ku hanuuni waayaan qur'aankii, bihi ay bilqur'aan, maxay leeyihiin? Fasayaquuluuna haadaa ifku mubiin, ifkun qadiim, waa been abuurad hore hore loo dhoodhoobay bay leeyihin, wax waxba kama jira. Wa min qablihi, kan hortii waxa ahaa kitaabu Muusa. Kitaabu Muusa baa wuxuu ahaa imaaman, imaam buu ahaa, waraxma iyo naxariis buu ahaa dadku ku dayda. Wa hada kitaabun, kitaab weeye kana, musadiqun rumaynayo, lisaanan carabiyan, luqad af carabiya ku qoran oo kusoo degay, liyundira aladiina dalamuu, kuwa dulmi falaya si loogu digo, wabushraa lilmuxsiniina, muxsiniintana bishaara. Wa ina aladiina qaaluu, kuwa yidhi rabbuna Allahu uma istaqaamuu, toosnaaday, falaa khawfun calayhim, cabsi dushooda may ahaani, walaa hum yaxzanuun, warwari maayaan kuwaas. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, asxaabu ljannadii weeye, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, jazaan bimaa kaanuu yacmaluuna, juuzuu waxaa lagu abaaliyey, jazaan abaalmarin, bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay qabanayeen. Wawasayna alinsaana, insaankii baan u dardaaranay, biwaalidayhi ixsaanan, samafal waalidkii u samafal. Xamalathu ummuhu, hooyadii baa xambaartay baa laleeyahay oo qaaday oo caloosha ku qaaday, kurhan, culays iyo dhib bay ku qaaday. Wawadacathu, way ku dejisay, kurhaa, dhib kaley ku dejisay, ku umushay. Wa xamluhu, qaadkiisa iyo sididiisa, iyo wa fisaaluhu, naaska gurintiisuna, 30 shahran, waa isku 30 bilood, waa 2 sano iyo 2 sano, 2 sano sanadkiiba waa 12 bilood, soo maaha? 12, 12 ugee waa 24 bilood. Labadaas sana waa la nuujinaya. 6 bilood baa soo hadhay, lixdaa biloodna ugee waxaa ku dhalan kara ilmo dhammaystiran 6 bilood. Waa fatwadii Cali bn Abi Taalib, halkan uu kala soo baxay halkan. Xataa idaa balaqa, markuu qaangaadhay, ashuddahu, markuu gaadhay ashuddahu, adaygiisii isu tumadkiisa, oo balaqa uu gaadhay 40 sana, 40 sano, qaala baa wuxuu yidhi: rabbi, rabbiga awsicnii, Ilaahu igu ilhaami, an ashkura, inaan ka mahadnaqa, nicmataka alatii ancamta calaya, nicmadaad iigu nicmaysay, wa ancamta calay wacalaa waalidaya, labadeedii waalidaad ugu nicmaysay, wa an acmala, inaan qabto, saalixan, camalan saalixan, camal saalix oo tardaahu, Ilaahu raalli aad ka tahay, Waaslix lii, ilaahu ii wanaaji, fii duriyatii, ubadkayga, inii tubtu ilayka, ilaahu waan toobad keenay, wa innii min almuslimiina baan ka mid ahay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye nataqabalu canhum aanu ka aqbalaynay axsana maa camiluu, waxay sameeyeen wanaaggii, wanatajaawazu can sayi'aatihim, aanu u dhaafaynay gafkooda, fii asxaabi aljanna, ay xaala kownihim, ahaanta ay yihiin, fii asxaabi aljannati, maca asxaabi aljanna, asxaabuuljannaha iyagoo la maca baanu u dhaafaynaa. Wacda sidqi, ballan runtii weeye, aladii kaanuu yuucaduuna loo yaboohayay weeye kaasi baa Ilaahay yidhi abaalintaasi. Waladii ka qaala yidhi liwaalidayhi. Halka waxaa loola jeedaa baa laleeyahay jinsi cid gaara lagama sheekaynaye, jinsiga dadka bani aadamka noocyadooda qaar ka mida baa Ilahay ka warramaya. Waladii balka ka waran qaala liwaalidayhi, waalidkiisii ku yidhi: ufin lakumaa, uf baan idin idhi buu yidhi, waan idin karaahiyeystay. Atacidaanini, ma waxaad ii yaboo haysaan, an ukhraja, in laysoo saari, walxaal qad khalat ilquruunu, ummadihii ay tegeen, min qabli, aniga hortay. Baar beri hore dadka qubuuruhu way buuxaan buu leey, isagu kuwaa dadku ka buuxamay soo baxaan. Wahumaa labadii waalidna yastakiihaan illaaha, Ilaahay bay ku dhaarinayaanoo Ilaahay bay u kaalmo weydiinayaan. Alla ilaahu kanu gargaar bay leeyiin. Weylaka, waar hoogaaga, aamin, Ilaahay rume, bacdiga rume. Ina wacd Allaahi, Ilaahay ballankiisu iyo yaboohiisu xaqun wey. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: maa haadaa, kaasi muu ahaan ilaa asaatiiru lawaliina, waa sheekadii dadkii hore. Waa jinsiga insaanka noocaaska ah oo imikadaa dee dadkaa dhalinyarada ee ciidda ka badan waxaa marka looga warramay ee aayaadkaa iyo saasuu odhanayaa, qaar sheekooyin hore wey, caynkan wey, jinsiga insaanka noocan iska ah. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey xaqa calayhim alqowlu, uu ku dhaboobay qowlu lcadaab, fii umamin maca umamin, ummada dhexdood, qad khalad tagtay, min qablihim, iyaga hortooda, min aljinni walinsi, jin iyo insiya, innahum kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa guuldarayst. Walikullin darajaatun, qolyo kastaaba darajooyin bay leeyihin, mimaa camiluu, wixii ay shaqaysteen. Ahlu naarkuna darajooyin bay leeyihin, ahlu jannuhuna darajooyin. Waliyuwafiyahum acmaalahum, alla si ugu dhamaystira camalkooga, wahum laa yudlamuuna, iyagoon la dulminay. Wayowma wadkur yowma, maalin xus Nebi Maxamed, yucradu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay loo soo bandhigi doona, cala naari, naartaa loo soo bandhigi doonaa. Adhabtu, yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa: adhabtum tayibaatikum, wanaaggiini waxaad kula tagteen, fii xayaatikum addunya, noloshiinni adduunyaad ku dhammaysateen, wastamtactum biha, waad ku raaxaysateen wixii wanaag ahaa. Falyowma, maanta, tujzawna, laydinku abaalinaya, cadaaba alhuuni, cadaabka ay almuhiin, cadaabka dulleeya dadka ee idin duleynaya, bimaa kuntum tastakbiruuna, wixii aad isugu weynayn jirteen, fil ardi, dhulka, bikayri alxaqi aad isugu weynaynayseen, wa bimaa kuntum tafsuquuna, iyo fisqiga aad samaynayseen aawadii. Wadkur, xus Nebi Maxamedow, akhaa Caadin, Caad walaalkood waa Nebi Huude, id andara qowmahu, markuu qoomkiisii ugu digay, bilaxqaafi, meeshii bataaxa badnayd. Axqaaf waa meesha ciidda badan baa la yidhaahdaa, waa waadin bilyaman baa la yidhahdaa, doox iyo meel tego Yaman ku taal wey. Walxaal qad khalat ay tagtay anuduru digniinuhu min bayni yadayhi, hortiiyo, min khalfihi, dabadiiba. Ilaahay rusul soo dirayay digaysa, anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ha caabudina baa Ilaahay soo diray. Innii akhaafu calaykum, waan idinka baqayaa, cadaaba yowmin cadiimin, maalin weyn cadaabkii baan idinka baqayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, miyaad noola timid, litaafikanaa, si aad markaa nooga leexiso, can aalihatinaa, ilaahyadeeda? Fa'tinaa bimaa tacidunaa, waxaad noo yaboohaysa keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Qaala inama alcilmu cinda Allahi, Ilaahay agtibu cilmigu ahaaday buuri, waubaliqukum, waan idin gaadhsiinaya, maa ursiltu bihi, waxaa la ilakii soo diray, walaakinii araakum, waxaan idin arkaa, qowman tajhaluuna, qolyo jaahiliina baan idin arkay. Falamaa ra'awuhu markay arkeen, falamaa ra'awuhu markay arkeen, caaridan ay saxaaban cariidin, markay arkeen daruuro ballaadhan oo jihooyinka magaaladoodii ka soo kacaya iyo dhulkoogii oo mustaqbila awdiyatihim, dooxyadooda qaabilaya markay arkeen baa qaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa caaridun mumdiruna, daruurtaa iyo fadkaa innagaa laynoo di'inayaa bay yidhahdeen. Bal buu Ilaahay yidhi, ka kaalay in loo di'iye, huwa ma stacjaltum, waa waxaad degdegsateen, bihi ay fiihi, waxa ku sugan dhexdiisa, riixun, dabayl, fiiha cadaabun aliim, cadaab kulula socoto. Balaayun baa saa uga soo iyagoo roob sugaya unbay inkaaro kale kaga soo daateen. Waa kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka roobkuisa soo qabsadaba uu ka warwari jiray, markaasuu odhan jiray: maxaan ka garanayaa in sidii qoladii reecaad anigoo meesha saxansaxa ka filayun balaaya ka soo daadan doonto. Ilaahayow sallim, ilaahu nabadgelyo, saasuu Nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa roobku do-o ayuu ku farxi jiray oo jirhkiisa wax ka mida buu taabsiin jiray, sida Anas ibnu Maalik uu wariyey. Tudamiru, way halaagaysay, kula shayin, wax walba, biamri rabbihaa bay ku halaagaysay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, laa yuraa ilaa masaakinuhum, mid aan la arkaynin guryahoogii mooye. Kadalika najzi alqowma almujrimiina, sidaasaan u abaalinaa qolyaha dambiilayaasha baa Ilaahay yidhi. Walaqad makkannaahum, waanu siinay, fii maa in makkannaakum fii, waxaanu idin siinay wax la mid a, ree ahlu Makow, waxaan qoladaas siinay wax la mid a baanu idin siinay. Wajacalnaa lahum oo maal iyo min almaali waalquwati waalawlaad, dhul iyo deegaan iyo maal iyo awood iyo awlaad ba Ilahay waa siiyey. Wajacalnaa lahum, waxaanu yeelnay, samcan wa absaaran waafidatan, maqal iyo indha iyo arag iyo waafidatan quluuba.
Famaa aghnaa canhum kama tarin samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodii, walaa afidatuhum iyo qalbiyadoodii min shayin waxba kamay tarin, id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah markay aayadaha Ilaahay ku madax adeegayeen. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi biaayaati illahi, waxaaqa bihim waxa ku habsaday maa kaanuu bihi yastahzuuna waxay ku dheeldheelayeen. Walaqad ahlaknaa waxaanu halaagnay maa xawlakum min alquraa wixii hareerihiina ahaaday oo magaalooyin ah. Wasarafna alaayaati aayadahana waanu idin cadcadaynay lacallahum yarjicuuna bal hadda si ay usoo noqdaan. Falowlaa nasarahum aladiina ay fahallaa nasarahum aladiina kuwii miyay u gargaaraan aladiina ittakhaduu min duuni illaahi alla sokadii yeeshay qurbaanan wax loogu dhowaado aalihatan ilaahya yeeshay, miyay ilaahyadoodii u gargaaraan? Bal dalluu canhum way ka lumeen buuri, waaba layswaayey baa Ilaahay yidhi aakhiro, wabay diideenba. Wadaalika ifkuhumkaasna been abuurkoogii wey, wamaa kaanuu yaftaruuna iyo waxay been abuuran jireen. Waid sarafnaa ilayka, aayaadkan waxay soo degeen nebigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if buu tegayoo markii uu ka soo noqday Daa'if dacwad buu u tegey, diintuu ugu soo baaqay, dhexda isagoo ku jira waxoogaa buu ku maqnaa muddo ah. Markuu soo noqday baa habeen buu usoo dhaxay dhexda, kadibna meel geedtimireed leh oo geedtimireed ku waageersan tahay ayuu nebigu ku tukiyey calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qaar ka mida salaadii subax. Qur-aan buu akhriyey. Marka qur-aanka waxaa meesha soo maray sabcatu nafarin min aljinni, 7 jin ama 9 sida la sheego. Deet way dhegeysteen qur-aankii bay dhegeysteen. Yuhuud bay ahaayeen jinkaasi, way islaameen, waxasuna islaamuhum, islaamkooguna u wanaagsanaaday. Jinkoogiiba iyaguna ku noqdeen oy dacwaddii gaadhsiiyeen oy lahaayeen war kaalay oo islaama. Markaa qisadii ayaa Ilaahay halkan ku tilmaamaya. Waid Nabi Maxamed waqti xus sarafnaa ilayka aanu kugu soo dunayn dhinacaaga usoo leexinay nafara min aljinni koox jinka ka mid oo yastamicuuna alqur'aana qur-aanka dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu markay soo xaadireen qur-aankiibaa qaaluu waxay yidhaahdeen ansituu waar bal aamusoo dhegaysta. Falamaa qudiya markii la dhammeeyey qur-aankii wallow way jeesteen ilaa qowmihim qolyahoodii bay u jeesteen mundiriina xaale ay yihiin kuwo u digayo oo dacwadda hamigeedii bay qaadeenba. Qaaluu waxay leeyihiin yaa qowmanaa tolkayow innaa samicnaa kitaaban kitaab baanu maqalnay, kitaabka oo unsila min bacdi Muusa nebi Muuse dabadii la soo dejiyey, kitaabka oo musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi kutubtii ka horreysay, kitaabka oo yahdi waa wada nacti weeye, yahdii hanuuninaya ila alxaqi dadka ku hanuuninaya, wa ilaa ariiqin mustaqiimin jid toosanna inagu hanuuninaya. Yaa qowmanaa qowmkayow ajiibu daaciya allaahi Ilaahay daacigiisa idinku baaqaya xagga alleh oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ajiiba oo yeela. Waaminuu bihi rumeeya yakfir lakum min dunuubikum dembigiinu alla idin dhaafi, wayujirkum min cadaabin aliim cadaab kulul buu alla idinka badbaadine. Waman laa yujibka aan ajiibin daaciya allaahi daaciga alle aan ajiibinna falaysa bimucjizin fi lardi Ilaahay kuma cajsi gelin kara dhulkiisa, walaysa lahu min duunihi awliyaa alla sokadiina xigta maleh. Ulaa'ika fii dalaalin mubiinin kuwaasi kuwa baadicad ku sugan weeye. Awalam yarow miyayna arkin ana allaha alle aladii allihii inuu yahay khalaqa asamaawaati walarda celiya dhulba abuuray, walam yacya aan ku daalin bikhalqihina abuurkooda biqaadirin allahaas inuu kara miyaanay arkaynin calaa an yuxyiya almowtaa inuu soo nooleeyo kuwa dhintay. Balaa Ilaahay waa karaa inuu soo nooleeyo, inahu alle calaa kulli shayin wax walba qadiirun alle wuu karaa. Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari maalinta kuwa gaaloobay naarta loo bandhigay, alaysa hada bilxaqi yuqaalu lagu idhaahdo lahum alaysa hada bilxaqi kani miyaanu xaq ahayn? Qaaluu waxay idhahdeen balaa xaq wey, warabbinaa baanu ku dhaaranaye xaq wey. Qaala alla wuxuu ku idhahdaa faduuquu lcadaaba cadaabka dhadhamiya haddaba bimaa kuntum takfuruuna waxaad ku gaaloobayseen. Fasbir sabir Nabi Maxamedow kamaa sabara ululcasmi siday u sabreen kuwii casmiga lahaa go-aanka lahaa, waa shantii nebiye oo min arusuli rususha ka mida. Walam najid lahu casman baa Aadam la yidhi, soo ma ahayn go-aanka maanaan helin nebi Aadam. Sidoo kalena waxaa la yidhi ululcasmiga kamuu mid ahay Yuunus, walaa takun ka saaxibi alxuuti. Shantan nebina waxaynu ku soo marray Shuuro iyo meelahaas baynu ku soo marray iyo Axzaab iyo walaa tastacjil lahum baa la yidhi ha degdegsanin kaanahum yowma yarawna maalinka ay arkayaan waxaad moodaa maa yuucaduuna wixii loo yaboohay lam yalbathuu inaanay nagaynba oonay noolayn ilaa saacata min nahaarin saacad maalin ka mid a. Balaagun gaadhsiin weeye baa Ilaahay yidhi. Fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquuna qolyo faasiqiina mooye ma cid kalaaba la halaagaa. Suuratu Muxamed qur-aankii yaryaraabaa la galaye dee ha u qaadanaynu qur-aan badan akhrinay, suuraduhunbaa gaagaabane, waa intii un baynu gaadhaynaa insha Allah. Tartiibteedu waa 47 baa la leeyahay, aayadaheeduna waa 38 aayadoodoo keliyaba insha Allah. Xagga waa madani suuraddu, maki maaha, waa madani, waa qur-aankii bacda alhijra soo degay. Cadadka kelmadaheedu waa 542, suuradaheeduna waa 2360. Waxay soo degtay suuratulxadiid bay ka dambeysay xagga soo degitaanka, waxaanay ka soo horreysay suuratu Racd. Waxaa loogu magac daray nabigeenii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi naxariista gaara allihii lahaa. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli Makata dheh, reer Maka waa qoladaa nabiga calayhi salaatu wasalaam deegaankiisa deganaa, oo wasaduu dhababay oo ka hor joogsaday khayrahum can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa, adalla uu lumiyey kuwa acmaalahum camalkooga. Ilaahay waa lumiyey kuwa waxay adduunyada ka shaqaynayeen ee wanaagsanaa, waxba kama jiraan, aakhira ma anfacayo. Waladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati camalada subsuban sameeyey, wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila calaa Muxammadin, Muxamed wixii lagu soo dejiyey, wa huwa laxaqu min rabbihim, wa huwa waxaa Muxamed lagu soo dejiyeyna alxaqu waa ka xaqa ah oo min rabbihim xagga Rabbigood lagaga soo dejiyey. Kafara canhum kuwa Ilaahay waa ka tirtiray canhum iyaga sayi'aatihim dembigooga, oo wa aslaxa alla uu wanaajiyey baalahum ay xaalahum xaalkooga Ilaahay uu wanaajiyey. Dalika arrinkaasi wuxuu ku yimid alamru dalika biana aladiina kafaruu kuwa gaaloobay ittabacuu lbaatila inay raaceen wixii baatilkaa, wa ana aladiina aamanuu kuwa rumeeyey Ilaahayna ittabacuu lxaqa inay xaqa raaceen oo min rabbihim xagga Rabbigooda ka xaqa Rabbigooda ka ahaadena waa Qur-aanka weeyaan, alqur'aan wey. Kadalika sidaasaa yadribu allahu linnaasi dadka Ilaahay ugu yeelaa amhaalahum tusaalayaashoodiiyo waxay wax ku fahmayaan. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu markaad la kulantaan kuwa gaalada ah, fadarba ariqaabi masdar weeye, ay fadribuu baa laloo jeedaa, masdar bimacnaa ismu ficla mar buu qabaayo, ay fadribu riqaaba nimanka qoorta ka garaaca, xataa ilaayo idaa adkhantumuuhum marka aad dil ku cuslaysaan, akhartum fiihim alqatla markaad dil ku cuslaysaan weye baktigoogu isgaadho, fashudduu ku adkeeya alwathaaqa xadhkaha inta soo hadhayna markaad kuwa dishaan iskaga tagtaan. Fa imaa manan madax furasha weeyaan bacdu intaa kadib oo bilaash la yskaga sii daayo bilaa muqaabil manigu, wa imaa fidaa'an ama madax furashaa laga qaaday. Fa imaa manan in gallad furasho lagu sii daayo la gallado, wa imaa fidaa'an iyo madax furasho wax laga qaado, labadaa mid bay noqon doonaan wixii soo hadhaana. Xataa tadaca alxarbu ilaa dagaalku uu dhigayo awsaaraha culayskeeda oo waa hubka ee hubka laysu dhigayo oo la kala dee food qaadayo. Daalika alamru daalika sidaa weeye arrinku. Walow yashaau llaahu alle hadduu dooni lahaa lantasara minhum mar keliyuu ka argoosan lahaabo gab buu ka siin lahaa. Walaakin liyabluwa bacdakum jihaadka waxaa laydinku dirayaa liyabluwa bacdakum bibacdin barhkiin barbarka kale si alla ugu imtixaamo. Waladiina qutiluu fii sabiili illaah jidka alla kuwa lagu dilayna falan yadila acmaalahum kuwa camalkoogu lumi maayo, sayahdiihim alla wuu hanuunin doonaa, wayuslixu baalahum ay xaalahum arrinkoodana Ilaahay waa hagaajin doonaa, wayudkhiluhum aljannata jannuu alla gelin doonaa. Carafahaa lahum Ilaahay wuu u qeexaya baa laleeyahay, carafa waa u qeexay jannada, haa jannadii lahum iyagu Ilaahay u qeexayuu Ilaahay fahamsiiyey uu u sharaxay, waanay soo socotaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu duulkii Ilaahay rumeeyey in tansuru llaha haddaad Ilaahay u heelisaan yansurkum Ilaahay wuu idin heelin, waythabit alla uu sugi doonaa aqdaamakum gomadihiinana Ilaahay uu sugi. Waladiina kafaruu kuwa gaaloobay fatacsan halaakan halaag baa lahum iyaga u sugnaaday, wa adalla Ilaahay uu lumiyey acmaalahum camalkoogana. Daalika halaagaasi tacsigaa iyo halaagaasi biannahum karihuu wuxuu ku yimid bisababi annahum karihuu inay karaahiyeysteen maa anzala allahu wixii alla soo dejiyo, fa axbada Ilaahay uu dumiyey acmaalahum camalkoogina Ilaahay buriyaa. Falam yasiiruu miyaanay soconin fil ardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu aanay eegin kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim kuwii iyaga ka horreeyey cidhibtoodu noocay ahayd. Damara allahu calayhim Ilaahay baa halaagay, walalkaafiriina amhaaluha gaaladuna taasoo kale leeyihiin baa Ilaahay yidhi waa la halaagay. Daalika tacsigaa iyo halaagaasi biana allaha waxuu ku yimid biana allaha Ilaahay mawla aladiina kafaruu biana allaha alla tabaaraka wa tacaala mawla aladiina aamanuu kuwa muuminiinta xigtadooda inuu yahay, iyo wa ana alkaafiriina gaaladu laa mawlaa lahum xigta inaanay lahayn Ilahay agta. Ina allaha la yudkhilu aladiina aamanuu kuwa muuminiinta wuxuu gelinayaa wacamilu saalixaati jannaatin buu gelinayaa kuwa camalka fiicfiican sameeyey beero tajri ay qulqulaysa min taxtiha lanhaaru webiyaal. Waladiina kafaruu kuwa gaaloobanaya tamatacuuna way raaxaysanayaanoo wayaakuluuna waxbay u cuncunayaan kamaa ta'kulu lancaamu sida nicmoolaydu wax u cuncunaanay u daaqaan. Wannaaru baana mahwa lahum hoy u ahaaday. Wakaayin min qaryatin magaala badanaa hiya ashaddu quwatan ka awood badan min qaryatika magaaladaada allatii akhrajadka minhaa aanu ka akhrajadka ku saartay waa Maka eh. Ahlaknaahum qaryadaasoo aanu halaagnay waa ta hore oo falaa naasira lahum wax u hiiliyaana aanu jirin. Badanaa magaalo badanaa ka awood badan magaaladaadan ku saartee Maka, magaaladaasoo ahlaknaahum aanu halaagnay falaa naasira lahum wax u hiiliyaana aanu jirin. Dee kuwanama wuxuu hiiliye heli doonaan wey. Afaman kaana calaa bayinatin min ruux ku sugan cadday min rabbihi xagga rabbigii kaga sugan baa kaman mid la mid ah zuyina lahu loo qurxiyey suu camalihi camalkiisa xunoo watabacuu raacay ahwaahum hawadooda raacay. Mathaluljannati jannadii tusaalaheed iyo mathalkeedu allatii ucida almuttaquuna muttaqiinta loo yaboohay fiiha Waxaa ku dhex sugan, masalkeedu wuxuu yahay inay ku dhex sugan yihiin anhaaru webiyaal min maayin biyo hayri aasinin aan isbedelayn. Maa laasin waa almaa lmutaqayir, waa biyaha isbedela wey. Waanhaarun biyo oo min waanhaarun webiyo oo min labanin caano ahoo lam yataqayar dacmuhu dhadhankiisu aanu isbedelin oon gadhoodhin oon dhanaanin. Waanhaarun webiyo oo min khamrin khamri ah oo ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabaya oo aan lagu sakhraamin dheh. Waanhaarun webiyaaloo min casalin musafan malab la saafiyeeyey ah. Walahum fiiha waxay ku leeyihin min kulli hamaraati midho oo dhan iyo wamakfiratu min rabbihim dembi dhaaf xagga rabbigooda ka ahaaday. Kaman mid miyuu la mid yahay manka oo huwa isagu mankuba khaalidun fi naari naarta ku waari oo wasuquu la waraabiyey maaan xamiiman biyo kulul oo faqataca googooye amcaahum midhiciradooda ma la midba? Waa maya. Subxaana Allah. Wa minhum kufaartii bay ka mid yihiin man yastamicu ilayka mid ku dhagaysanaya Nebi Maxamedow, xataa idaa kharajuu min cindika markay agtaada ka baxaan baa qaaluu liladiina uutul cilma kuwii cilmiga la siiyey waxay ku idhaahdaan. Khudbad jimcay dhegaystaan, meelahaasay soo is istaagaan, nabigay dhegaystaan calayhi salaatu wasalaam, waxba kama iskaga tagaan. Kuwii cilmiga la siiyey Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas iyo markay magaalada ku arkaan baa maadaa qaala aanifa, horta markii dhoweytoole muxuu lahaa bay idhahdaan, markii dhoweyt muxuu sheeg sheegay. Subxaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye dabaca Allaahu calaa quluubihim qalbigooda Ilaahay daboolu dahaaray oo watabacuu raacay ahwaa'ahu hawadooda raacay. Wuxuu nasiib xumaaye Nebi Maxamed baabay la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam, oy wacdigiisii iyo waanadiisii maqlayeen, ay hadalkiisii maqlayeen, haddana dhagba jaraq looma siinay. Hidaayadii hanuunka Ilaahay baa bixinay. Waladiina ihtadow hudan kuwa waladiina kuwa ihtadow hanuunay zaadahum alla wuxuu u kordhiyey hudan hanuun buu alla u kordhiyey. Waataahum Ilaahay wuxuu siiyey taqwaahum alla ka cabsigoodii baa Ilaahay u camiray. Fahal yanduruuna miyay sugayaan kufaarta Maka ilaa saacata saacaddii an ta'tiyahum inay u timaado baktatan si kadaa mooye. Faqad jaa waa yimiday ashraatuhaa calaamaadkaygii waabuu yimiday. Calaamadaha qiyaamadana Nebi Maxamed soo bixitaankiisaa ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Faannaa lahum sideebuu faannaa lahum ay sidee buu ugu sugnaaday idaa jaa'athum faannaa lahum dikraahum idaa jaa'athum faannaa lahum sidee buu ugu sugnaaday dikraahum xusuusigoodu ay wax xusuustaan idaa jaa'athum markay qiyaamadu u timaado xaggee u kici doonaan, say wax yeeli doonaan? Faclam ogow annahu laa ilaaha ila Allahu ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla weyne keligii mooye. Wastakfir lidembika dembigaagana Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, walilmu'miniina mu'miniintana u weydiiyo, walmu'minaati mu'minaadka haweenka ah. Wallaahu yaclamu alla wuxuu ogyahay mutaqalabakum gadoonkiina iyo wamahwaakum hoygiina dambeba Ilaahay baa og. Wayaquulu aladiina aamanuu muminiintii waxay odhanayaan lowlaa nusilat suuratun suurad miyaa la soo dejiyo. Faidaa unzilat suuratun marka la soo dejiyo suurad muxkamatun sugan asanay odhanayaan moogta jihaadka maana loo fasaxo. Jihaadkii marka loo fasaxo wadukira fiiha alqitaal qitaalkana lagu sheegay dagaalka, ra'ayta aladiina kuwii baad arkaysaa fii quluubihim maradun nifaaqu ku jiray xanuunku qalbigooga yaalay, yanduruuna ilayka iyagoo kuu soo eegaya nadara albaqshiyi ay ka nadarilbaqshiyi sidii mid la miir doorsoomay oo sii dhimanaya aragtidiisa iyo indhaha siduu u liiqoo kale u liiqayaan. Nadaralmaqshiyi calayhi kii dushiisa la daboolay min almowti geeri loo daboolay sidiisa uu wax u eegoo kale kuu soo eegayaan. Fa awlaa lahum waxa u habboonaan lahayd daacatun mubtadiya khabarkii baa labada aayadood kala dhacay. Fa awlaa lahum waxaa ku habboon daacatun baa ku habboon inay Ilaahay adeecaan iyo wa qowlu macruufun hadal wanaagsan. Faidaa casama alamru arrinku marka uu go'o ee la go'aamiye la idhaha jihaada, falow sadaqullaha hadday Ilaahay u rumayn lahaayeen oo u run sheegi lahaayeen lakaana khayran lahum way u wanaagsanaan lahayd. Fahal casaytum xaqiiqaba ku tihiin in tawallaytum haddaad jeedsataan an tufsiduu fil ardi dhulka inaad fasahaadisaan xaqiiqama ku tihiin waa wax dhacaye wa tuqaticuu arxaamakum qaraabadiina aad goysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii lacanahum Allahu alla u nacdalay fa asamahum alla u dhegatiray oo acmaa absaarahum indhahoodana u tiray. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana qur-aanka miyaanay ku tadabburayn? Am calaa quluubin mise qalbiyadood ay bal calaa quluubin qalbiyadooda aqfaaluha qufladeedii suran yihiin oo daboolan. In aladiina kuwa irtaduu noqday oo ridoobay calaa adbaarihim dabadooda ama dhabarkooda ka noqday min bacdi maa tabayana lahum alhudaa intii uu u caddaaday hanuunku ashaydaanu shaydaan baa sawala lahum u qurxiyey lumitaanka wa amlaa Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa u seeta dheereeyey lahum iyaga. Faacilka iska ilaali. Ashaydaanu faacilkiioo muqadama weeye sawalada faacilkeedii weeye. Lahum jaariya majruurkuna waa fii maxali nasb mafcuulkii weeyaan. Ashaydaanu baa sawala lahum wa amlaa faacilkeedii damiirka mustatirka ana allaad u celinaysaa lahumna jaariya majruurka mafcuulkii weeye sida tahoroo kalun baad u ciraabaysa. Dalika biannahum qaaluu arrintaasi waxay ku timida inay yidhaahdeen liladiina karihuu maa nazala Allahu Liladiina karihuu, kuwii karaahiyeystay bay ku yidhaahdeen, maa nazala Allahu, wixii Alla soo dejiyey, sanutiicukum fii bacdi alamri, arrimaha qaarkood baanu idinku adeeciyoonu idinku dhegaysanne, waanu idin yeeli. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa og, israarahum, waxay siraysanayaanna Ilaahay baa og. Markaad gaaladii ku tidhahda arrimaha qaarkood baynu ka wada shaqayno, maca gaalnimadeeda waan kugula liqi, dee aayaddaasaa sheegaysa, inagu maynaan sheegin. Ahey, adiga arkay. Daalika biannahum qaaluu, halaagani wuxuu ku yimid inay yidhaahdeen, liladiina kuwii bay ku yidhahdeen, karihuu karaahiyeystay, maa nazala Allahu, wixii Alla soo dejiyey bay ku yidhaahdeen, sanutiicukum fii bacdi alamri, arrimaha qaarkood baanu idiin sii daynoonu idinku adeeci. Wallahu yaclamu israarahum, intay siraysanayaanna Ilaahay baa og. Fakayfa, sidee baa noqonaya xaalkoogu, idaa tawafathum almalaa'ikatu, malaa'igtu markay oofsan, yadribuuna, iyagoo garaacaya, wujuuhahum, wejigooga, iyo waadbaarahum, dabadoodaba iyagoo garaacaya. Dalika biannahum ittabacuu, arrintaas waxay ku dhacday inay raaceen, maa askhad Allah, waxa la cadhogeliyey oo wakarihuu, ay karaahiyeysteen, ridwaanahu, arrin raashiye, oo faxbata acmaalahum, Alla wuxuu ka buriyey camalkoodii buu Alla buriyey. Am xasiba aladiina kuwima waxay u malaynayaan, fii quluubihim maradun, xanuunku qalbigooga jiifay, an lan yukhrija Allaahu, Alla inaanu soo saaraynin, adqaanahum, diqniga iyo caloolxumada qalbigooga ku jirta. Walow nashaau, haddaanu doono, Nebi Maxamedow, la araynaakahum, waabanu ku tusin lahayn munaafiqiinta ah, toos baa hebel baa lagu odhan lahaa. Fala caraftahum, waad ku garan lahayd, bisiimaahum, tilmaamahoodaad ku garan lahayd. Wala tacrifannahum, waad ku garanood ku garan, fii laxni lqowli, fii mafhuumi lqowli, hadalka ay leeyihin macnihiisaad ka fahmi. Munaafiqa lama fahmi waayo moogta. Ilaahay baa asturay, dee nebiga qaar badanna waa loo sheegay. Wallaahu, Ilaahay baa, yaclamu, og, acmaalakum, camaladiina Ilaahay baa og. Walanabluwannakum, waanu idin imtixaami, waanu idin imtixaami, xataa naclama, ilaa yoonu ogaano, almujaahidiina minkum, kuwa jihaadayo idin ka mida, iyo wasaabiriina, kuwa sabrayo, wanabluwa akhbaarakum, akhbaartiina aanu imtixaano. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu can sabiili illahi, jidka Ilaahay horjoogsaday oo dhababay, oo washaaqu rasuul, rasuulka khilaafay, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, intii hanuunku u caddaaday kadib, lan yaduru llaha shayan, Ilahay waxba ku dhibi maayaan. Wasayuxbidu, Ilaahay wuu burin doonaa, acmaalahum, camalkoodu waa la burin doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helay muminiinta ahayo, atiicu llaha wa atiicu rasuula, ilaahi rasuulkiisa ateeco, walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Ina aladiina kafaruu, gaaladu kuwii gaaloobay oo wasaduu can sabiilillaahi, jidka Ilaahay hor joogsaday oo dhababay, uma maatuu, dhintay, wahum kufaarun, iyagoo gaalaha, falan yakfir allaahu lahum, Alla u dhaafi maaye. Gaalnimo hadday ku dhinteen khufraan iyo dembi dhaaf ma lehe. Falaa tahinuu, ha taag darnaynina idinku, oo watadcuu, aad ku baaqdaan ood u yeedhaan, ila salmi, nabadgelyada aad horaysaan, markiiba ha isdhiibina. Waar dagaalka waan iska joojinana ha odhanina, jihaada baa la leeyahay. Wa antum ulaclowna, idinkaa sarrayn doone. Wallaahu, Ilaahay, macakum, miciina weeye. Walan yatirakum, idinka nusqaamin maayo, acmaalakum, camalkiina Ilahay idinka nusqaamin maayo. Inama alxayaatu dunyaa, nolosha addunya, lacibun, ciyaar weeye, walahwun iyo dheeldheel. Wain tu'minuu watattaquu, haddaad Alla rumaysaan ood Ilaahayna ka cabsataan, yu'tikum ujuurakum, ajarkiinu Alla idin siinaya. Walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinana Alla idin weydiisan maayo. In yas'alkumuuhaa, hadduu Alla idin weydiisto diinta uu idin weydiiyo, fayuxfikum, ay min alixfaax, min alixfaa baa laga karo, wuu idinku celcelin weeyaan. Haddii diintan wax laydin weydiinayo, Ilahay wax idin weydiinayo, waa idin imtixaamiyo, aad baa wax laydin weydiin. Imisaad haysataa? $1000. Maantana shankeen, berrina shankeen baa lagu odhan. Dabadeeto tabkhaluu, waydun bakhayli, war lacagtaa ma bixin karaye. Wayukhrij, Ilaahayna wuu soo saari doonaa, adqaanakum, qalbiga waxaad ku qarsanaysaanoo daacadnimadiina iyo daacadnimo la-aantiina kala muuqane. Laakiin Ilaahay sidaa idinma imtixaaminba, war waxaaga iska hayso oo aday kuu taallaa haddaad ku jihaadaysa, laakiin xilliyada uu kugu waajibay iyo xilliyadaasuu dhinacaaga qabsa baa laleeyahay, xoolahaagana iska hayso, Ilaahay xoola kaa dooni maayo. Haa antum, kuwaasoo, haaulaai, haa antum idinku, haaulaai yaa haaulaai kuwaasoo, tudcawna, waa laydinku baaqayaa, litunfiquu fii sabiili illahi, jidka Ilahay inaad wax ku bixisaan. Fa minkum, waxaa idinka mid a, man yabkhal, mid bakhayl, waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsi, qofka bakhaylaana naftiisunbuu ka bakhaylaya. Wallaahu alghaniyu, Ilaahay baa hodan oo deeqsiya, wa antum alfuqaraau, idinkaa dad baahana. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan, yastabdil qowman hayrakum, kuwa aan idinka ahayn buu Alla idinku bedelano, uma laa yakuunuu amhaalakum, idinkoo kale noqon maayaan. Wallaahu aclam. Subxaana.